Bilowga taxanahan cusub waxuu ka bilaabanayaa boqortooyo taasoo ka talilaysay deegaan aad u fara badan, waxayna boqortooyadan lahayd mucjisooyin badan. Waxaana boqortooyadan hadda boqorka nin lagu magacaabo Nanhu. Nanhu markasta waxa uu soo xasuusan jiray dilkii loo geystay awowgiisa. Intaa kadib muuqaalka wuxuu usoo wareegayaa magaalada, waxaana markaana la baryaa gabadh usoo guuraysay guri cusub. Alaabteedii oo dhan ayay waqti xaadirkani soo raranaysay, iyadoo gurigaani kusoo guuraysay kana soo guuraysay guri kale. Waxaana gabadhaan lagu magacaabaa Jinshi. Gurigan cusub oo ay soo degaysana waxaa ku dhex yaalay geed, geedkana wax u watay mucjisadii boqortooyada. Intaa kadibna waxaa halkaas ku imaanaysa maamo diriskeedeed, waxayna ku tiri: "Adiga miyaa soo degay gurigan?" Waxayna ku tiri: "Haa, aniga ayaa soo degay." Waxayna ku tiri: "Iska ilaaliya gurigan, gurigaani waxaa degan reer aqraad." Markay midaas maqashayba aad bay u yaabtay, laakiin waxay istiri maamadana way kula kaftamaysaa. Inta maamadii la hadlaysaba alaabteedii qaar ka mid ayay soo qaaday. Maamadina halkaas way ka tagtay, laakiin alaabta iyo markaan la dhacday, balse waxaa qabanay nin aan la garanayn meeshuu ka yimid. Laakiin waxaan ogaanaynaa ninkan inuu yahay Nanhu, waana ninkii boqorka ka ahaa boqortooyada. Gabadhiina markii Nanhu aragtay aad bay ula yaabtay, maadaama uu ahaa nin aad u qurux badan. Waxayna markaana ku tiri: "Adiga magacaa?" Waxuuna u sheegaa magaciisa, kaas oo ah Nanhu. Waxay markaana ku tiri: "Diriskayga miyaa tahay?" Waxuuna ku yidhi: "Haa, diriskaaga ayaan ahay, waxaan ahay farshaxmiiste design gareey wax walba." Isbarasho dheer kadibna waxaa halkaas uga imaanaysa haweenadii hadday u imaanaysa gabadhii Jinshiheed, waxayna ku tiri: "Ninkaan iska baro, waa ninka artiistaha xaafadda, wax kastana waa uu noo sawiraa." Halkaas ayayna isku barteen Jinshi iyo Nanhu. Intaa kadibna haweenadii halkaas way ka tagtay, waxayna markaana martiqaadaysa gabadhii Jinshiheed ninkii Nanhu ahaa, waxayna soo gelinaysaa guriga. Guriga markii ay soo galeenba waxay markaana siinaysaa biyo. Ninkii Nanhu ah markii guriga uu soo galayba wax markaana ku leeyahay gabadhii: "Gurigan aad ba u weyn yahay ee kaligaa miyaa ku nool?" Waxayna idinku tiri: "Haa, kaliga ayaa ku nool oo ma jirto cid igula nool." Ninkii Nanhuna wuxuu ku yidhi: "Midaasi macquul ma aha, sidee bay gabar ugu noolaan kartaa gurigan aad ku weyn? Maxaa dhacay, adiga soo wehel uma baahneed?" Laakiin iyada waxay ku tiri: "Hadda aniga wehel ma haysto, maxaa yeelay keligayga ayaan ahay." Intaa kadibna gabadhii Jinsheed waxay markaan macsalaameynaysaa ninkii Nanhu ahaa. Intaa kadibna gabadhii Jinsheed waxaa markaan soo wacaysa ayadeeda, waxaana bilowday markaan ayadeedii la hadasho. Ayadeedna waxay ka wareysanaysaa inay guri cusub degtay, waxayna markaan u sheegaysaa in iyada guri cusub degtay, laakiin halkan ay keligeeda ku tahay oo aysan haysan wax saaxiib ama wehel ah. Inta ayadii la hadlaysaba waxay bilowday in markaan kaartoomadeedii hagaajisato, laakiin kaartoon ayaa u xirnaa, wixiina ways waxay ku furto. Isla markiiba waxa markaan loo soo tuuraya maqas. Maqaskaan markay aragtay in aad bay u yaabtay, iyadoo markaasi fahmi weysa cidda maqaskan usoo tuurtay. Laakiin iyada midaasi ma aysan sii qiimeynin, laakiin dhulka waxay ku arkaysaa feel. Feelka markii ay kala fayday waa ay tuurtay, waxay markaasi feelkaas ku aragtay farshaxan, aad bay markaan u cabsatay. Ugu dambeyntiina ayadii markii sheekadii u dhamaysay way soo baxaysaa si ay markaan u aado qolkeeda jiifka, waxayna doonaysa inay seexato, laakiin way iska ciyaaraysa maadaama gurigan ay kaligeeda ku ahayd oo inay kelinimo ku dareemaysay. Waxaa kaliya halkaan la jooga waxa uu ahaa boombalaheeda. Laakiin gabadha Jinsheed waxay markaan dareemaysa inuu qof agteeda joogo, laakiin waxaan ogaanaynaa ninkii Nanhuwa inuu agteeda fadhiyo, laakiin iyada ma aysan arkaynin, maxaa yeelay sidaan hore usoo sheegnayba ninkan boqortooyada ka yimid waxay lahayd mucjisooyin badan, iyadana ma aysan arkayn ninkan Nanhu ah. Laakiin cidna halkaasi waa ay ka waysay, waxaana bilowday in markaan soo qabsato warqad si ay markaan u samayso artiskeedii. Inta badan iyada waxay jeclayd artiska. Ninkii Nanhu ahana markuu artiskeeda arkay wuxuu markaana geliyay xasuus. Markii xasuustaas uu galayna waa uu soo muuqanayaa. Gabadhii Janshen markii aragtay waxay bilowday inay qayliso, qayladoodiina dhammaan xayawaanadii agaarkooda waa ay kala carareen. Waxayna markaana banaanka u bixinaysaa ninkii Nanhu ah, waxayna ku tiri: "Waanaad guriga ugu baxdaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii kale waxaan ku yeerayaa booliiska." Laakiin isaga wuxuu ku yidhi: "Maxay tahay sababta aad ugu yeerayso booliiska? Anaga ma jirto waxaan ku yeelay, keliya gurigaaga ayaan soo galay ee albaabka igu fur horta, hal mar aan wada hadalne." Laakiin iyadana way diiday inay albaabka ka furto, laakiin isagana ma sugo intay albaabka ka furayso, waxaana markaan kasoo dhexbaxaya albaabkii. Markay midan aragtayna gabadhii aad bay u cabsatay, iyadoo bilowd inay qalqasho, waxayna ku tiri: "Adiga reer aqraad miyaa tahay? Sidee baad ugu soo dhex baxday albaabka?" Waxayna bilowd inay ka cararto iyadoo aad uga cabsanaysay. Waxayna markaana wicaysaa booliiska, iyadoo markaasi tiri: "Fadlan i caawiya." Laakiin hal mar ayay weysay ninkii Nanhu ahaa. Markii midan aragtayn aad bay u yaabtay, waxayna bilowd inay soo cararto, iyadoo markaasi bilowd inay kasoo baxdo daaqadda. Daaqadda markay kasoo baxdana waxay booliiska ka furaysaa albaabka. Booliiskiina waxay markaana ku tiri: "Nin ayaa gurigeyga jooga, ninkaana sidaan filayo waa reer aakhiraad, waa inaad ila raadisaan." Markii booliiska ay gudaha usoo galeen ninkii way arki waynayaan, laakiin iyada way arkaysay oo wax uu fadhiyay gurigeeda, laakiin booliiska ninkaasi ma aysan arkaynin. Waxay markaana ku tiri: "Miyaad ninkaan u jeedin?" Laakiin iga ma aysan u jeedin, waxayna ku dhahayeen: "Maxaa kaa qaldan? Anaga waxaan u jeedna ma jiraan." Laakiin ninkii Naanuhu xaggiisa ay aaday, wayna kuftay oo waxaa kufanay ninkii Naanuhu ahaa. Dib ayay nagu soo carartay, waxayna markaan xasuusanaysaa naagtii dhahaysay: "Halkaani waxaa ku jira reer aakhiraad." Waxayna markaana booliiska ku tiri: "Haddii aadan ninkaan arkaynin, waa reer aakhiraad." Booliiskana waxay bilaabeen ninkii Naanhu inay xaggiisa aadaan, laakiin waxay bilaabeen ninkii Naanhu inay gacmahoodii ku raadiyaan, laakiin gacmahoodii booliiska waa uu ka dhexbaxayay. Waxaana markaana gabdhii Jaansheed xaqiiqsanaysaa in ninkani Naanhu uu yahay reer aakhiraad. Booliiskana markaana waa la soo wacay, waxayna ku yidhaahdeen: "Aniga waan kaa tegaynaa ee gurigaada waana si degan ugu noolaataa, waxaan adiga ayaa iska dhaadhiciyay oo reer aakhiraad ma jiro." Iidan midaas aad bay uga cabsanaysay maadaama ninkii Naanhu ay u jeeday, mana aysan doonaynin booliiska inay ka tagaan.
Waxayna ku tiri, "Fadlan halkaan ha iga tegaynaa, ugu yaraan xitaa waan idin raacaa." Laakiin booliiska waxay ku yidhahdeen, "Anaga shaqa ayaa noo tala, waan kaa tegaynaa, haddii aad doonto waanaad aadaa dhakhtarka maskaxda." Laakiin iyadana ma aysan ka yeelin. Booliiska ayaa faraaga qabsatay, bannaanka ayayna ula baxday. Waxay markaana ku tiri, "Maya, please, halkaan ha iga tegina." Laakiin booliiska ayaa markaana waxay ku yidhaahdeen, "Agtaada waxaa ku yaalla hotel, mana kuu dheera, waanaad hoteelkaasi aadaa, waxaa laga yaaba inaad halkaasi dad badan ka hesho." Markii booliiska intaas u sheegeenba, waxay bilaabeen in halkaas ka dhaqaajiyaan. Iyadana markaana waxay bilowday inay soo dhaqaajiso, iyadoo markaas waddada ay zaa'id mugdi u ahayd, aad bayna uga cabsanaysay. Laakiin geese ayaa iska dhigtay, wayna soo carartay, iyadoo markaas wadnaheedii uu garaacmayay. Laakiin intay cararaysayba leerarkii dhammaan way dadamayeen, aad bayna uga cabsanaysay. Laakiin ugu dambeyntii sida u cararaysay, waxay markaan arkaysaa ninkii Naanhu ahaa. Markii ninkii Naanhu ay horteeda ka aragteen, waxay bilowday inay qayliso, inay dib u soo cararto, iyadoo markaas mar kale bilowd inay jaha kale usoo cararto si ay ninkan ugu baxsato. Laakiin mar kale ayay ninkii Naanhu waxay ka arkaysaa gadaasheeda, waxayna markaana ku tiri, "Waan ku salaamay, ilaa hadda midaba taagan tahay?" Waxayna bilowday gabdha Jinsheed inay markale kasoo cararto ninkii reer aakhiraadka, iyadoo doonaysa inay ka baxsato, laakiin waa ay garan waysay meesha u baxsan lahayd. Waxayna markaan ugu dambeyntii kusoo laabanaysaa gurigeeda. Gurigeeda markii ay timidba, ninkii Naanhu ayaa wuxuu ku yidhi, "Waanaad cabsida joojisaa, maxaa yeelay aniga waxaan ahay qof caadi ah, anigana reer aakhiraad ma ahi." Laakiin iidan waxay ku tiri, "Been ayaad sheegaysaa, maxaa yeelay reer aakhiraad ayaa tahay." Calaamadii ay aamisreed ay gacanta ku qaadatay, iyadoo ninkii Naanhu ahaa bilowday in halkaas ku tagto. Qolkeedan ayay gashay. Qolkeedii markay soo gashana, waxay xiranaysaa albaabka, albaabkiina dhegta ayay saaratay, iyadoo markaas ka cabsanaysa inuu albaabka uu soo dhex baxo. Wayna soo cararaysa, iyadoo markaas nafta ku aamini weysa inay saaxato. Waxayna markale kasoo baxaysaa daaqadda. Laakiin markay bannaanka kusoo baxday, waxay markaan arkaysaa dab ka soo socda cirka. Markay midaan aragtay in aad bay u cabsatay. Laakiin waxaa markaana bannaanka usoo baxay ninkii Naanhu ahaa. Markii uu bannaanka soo baxayba, wax uu bilow inuu markaan adeegsada awooddiisii, maadaama isaga boqor uu ahaa. Wuxuuna bilow inuu dabkii la dagaalamo oo gabadha Jinshiheed uga difaaco dabkii. Dhammaan awooddiisa ayuu isugu geeyey si uu gabadhan u badbaadiyo. Ugu dambeyntiina dhammaan dabkii waa uu qarxinayaa, awooddiisana halkaas ay ku burburtay, dharkiisii oo dhanna waa uu jeexmay, dhulka ayuuna kusoo dhacay. Gabadha Jinsheed waxay markaana dul imaanaysaa ninkii Naanhu ahaa, waxay markaana dareemaysa inuu tacbaan yahay. Waxaana markaana ku yidhi, "Ugu dambeyntii waan ku helay." Laakiin waa ay fahmi waay sadarkaas waxuu ka wado, waa ayna baxaysaa, iyadoo markaasi bilaab inay go' usoo qaado oyna ku hugiso. Wayna kasoo tegaysaa, iyadoo markaasi bilaawd inay soo saaxato. Subaxdii markay soo kacdeenna, waxay markaan xasuusanaysaa hadalladiisii. Aayar ayayna soo kacaysa, iyadoo markaan usoo baxaysa bannaanka. Bannaanka markay usoo baxdeenna, waxay markaan arkaysaa ninkii Naanuwa oo dhammaan diyaariyey quraacdii. Markay midaan aragteen, aad bay u yaabtay. Waxayna markaan dul timid miiskii, waxayna markaana doonaysa inay dhimiso quraacda. Laakiin waxay hadalkiisa maqlaysaa ninkii Naanuhu ahaa, aad bayna u cabsatay. Wuxuuna ku yidhi, "Dhammaan quraacdii waan kuu diyaariyey ee waanaad quraacda cuntaa." Laakiin iyada ninkan aad bay uga cabsanaysay, quraacdiisan xitaa ma aysan doonaynin. Laakiin iyadoo cuntadiisii ka shakinaysa ee markaan waxay ku tiri, "Sidee baan reer aqraad cuntadiisa ku cunaa? Midaasi macquul ma aha, mana laga yaabo cunto aad karsi inaan cuno." Waxayna markaana ku tiri, "Waxaan rabaad inaan bannaanka aado, waana kaasii tagayaa." Wayna kasoo dhaqaajinaysa, iyadoo markaana soo baxday. Laakiin markay bannaanka soo baxdayba, waxay markaan la kulmaysaa askartay mid ka mid ah, kuwaasoo gurigeeda ugu imaanayay. Waxaana wiilkii ku yidhi, "Sidee baad ku xalis arrintii ku haysatay?" Laakiin iyadana waxay bilowday inay ninkii mirmiriso kuna tiraaho, "Sidaad ii sheegtay balkaasi waan ka cararay, hotel ayaana aaday, midaas ayayna ku maareeyey, hadda jawiga waa uu ii degan yahay." Laakiin xaqiiqda midaasi ma aysan ahayn. Intaa kadibna waa ay soo baxaysaa, iyadoo markaan imaanaysa meel lagu iibiyo guryaha. Waxayna doonaysa in markaan gurigeeda ay iska iibiso, maadaama gurigeeda uu joogo reer aakhiraad. Laakiin ninka halkaasi joogay lacagtii isku fahmi waayeen, wayna kasoo dhaqaajinaysa, iyadoo markaan ugu dambeynta u imaanaysa saaxiibteeda. Saaxiibteedana waxay bilowday in markaan ugu sheekayso wax allaala wixii gurigeeda ay ku aragtay. Waxay markaan ku tiri, "Saaxiibay, aad baan ugu cabsanayaa, maxaa yeelay guriga reer aakhiraadkaas ayaa ii fadhiya, mana jirto meel u baxaayo. Anigana midaas aad baan ugu cabsanayaa, mana awood inaan kaliga gurigaas ku laabto. Please, waxaan ka codsanay inaad i raacdo." Laakiin saaxiibteed ayaa waxay ku tiri, "Adiga ma waalatay? Reer aakhiraadka aad sheegaysa ma jiro, waxaas adiga ayaa u maleeya, ee waa inaad qalbigaaga dejisaa oo aad ku laabataa gurigaaga." Laakiin gabdhii Jinsheed midaasi waa ay diiday. Waxay markaana saaxiibteedii qasab ugu dhigaysa inay soo raacdo. Saaxiibteeda ay markaan soo raaceen, iyagoo markaan ugu dambeynta yimid guriga. Waxaana bilaab inay guriga usoo dhudhuuntaan, iyagoo markaana ka cabsanaya inuu arko reer aakhiraadkii Naanhu ahaa. Gabadhii Jaanshieedna hal mar ayay shaqar maqashay, lugta ayayna taagatay, waxna markaana qabanaysa saaxiibteeda. Wayna soo dhaqaajeen. Ugu dambeyntiin waxay soo galayaan gurigii. Laakiin gabadhii Jinsheed iyo saaxiibteeda markaas waxba ma aysan ku arkin. Waxay markaana saaxiibteeda ku tiri, "Adiga beeli ayaa tahay, maxaa yeelay ma jiro meeshaan wax reer aakhiraadda uu jooga." Waxayna bilaabeen inay markaan raadiyaan reer aakhiraadkii. Meel kasta aynan ka raadiyeen, wayna waayeen. Laakiin gabadha Jinsheed ayaa saaxiibteeda waxay ku tiri, "Waan hubaa reer aakhiraad halkaana waa uu joogaa, waana ku tusi doonaa."
Waxaan intay halkaasi joogeen baleerka ayaa bilowday inuu markaan big damleeyo, waxaana isla markiiba halkaas kasoo muuqanaya ninkii Naanhuwa, isagoo markaas ku yidhi, "Kusoo dhawaada guriga." Markii ninkii Naanhuwa ay arkeenna, waxay bilaabay inay qayliyaan. Jaanshe saaxiibteedana qaylo dheer kadib waxay tiri, "Aad baad u qurux badan tahay." Meel ay markaana soo wada fadhiisteen, iyagoo markaasay bilaab inay wada sheekaystaan. Gabadhii Jinsheed saaxiibteedana waxay ku tiri, "Saaxiib, wiilkan aad buu u qurux badan yahay, maxaad wiilkana ku diidaysa inuu ku weheliyo?" Laakiin Jinshe waxay ku tiri, "Miyaadan ogeyn ninkan inuu reer aqraad yahay? Aniga ninkaana kuma kalsooni." Laakiin saaxiibteedii durbab ninkaana way caashaqday, wayna jeclaatay. Ugu dambeyntiina gabdhii Jaansheed waxay bilowday inay saaxiibteeda halkaas ka wado, maxaa yeelay saaxiibteeda ficil kale ayay la timid, iyadoo ninkaana iska jeclaatay. Gabdhii Jinsheed iyo saaxiibteeda waxay markaana soo galeen qolkeedii. Qolkeedii markii ay soo galeenba, waxay halkaas ku arkeen albaab. Albaabka markay arkeen aad bay ula yaabeen, waxay markaana fahmi weyeen albaabkana wax uu yahay iyo wax meeshaana dhigay. Isla markiiba waxaa halkaas ugu imaanaya ninkii Nanuwa, wax uuna ku yidhi, "Maxaa dhacay? Albaabkan aad aragteen miyaad la yaaban tihiin? Albaabkan ogaada, aniga waa guriyeyga cusub, waanaad midaas ogaataan." Wiilkii Nanuhana wax uu si xirfadaysan u xiraya albaabkii. Markii middan arkeen, gabdhihii aad bay ula yaabeen. Ugu dambeyntiina ninkii Nanuwa halkaas waa uu ka tagay. Markii ninkii Nanuwa oo tagay, gabdhihii Jaansheed midaan aad bay ula yaabtay, iyadoo markaas fahmi waaya sida uu ninkaan kusoo galay gudaha. Waxay markaana ku tiri gabdhii Jinsheed, "War siduu gudaha kusoo galay? Midaani macquul ma aha." Midaasna waxay ku noqotay ama kaag. Ugu dambeyntiina waa ay soo saaxdeen. Markay soo saxdeenba, gabadhii Jinsheed waxay ku tiri saaxiibteeda, "Saaxiib, aniga aad baan u cabsanayaa, maxaa yeelay ma doonay ninkan anaan kula sii noolaado guriga. Mar kastana isaga ayaan ka cabsanayaa, maadaama uu reer aqraad yahay. Xitaa ma awood inaan musqusha galo, isaga ayaa mar kasta ka cabsanaya. Waxaana ka baqaya in ugu soo galo, maxaa yeelay isaga haddii uu doono albaabka uma soo garaacayo, si toos ayuu kugu imaanayaa. Midaasi ayaa ah mucjisada keliya ayaan ka cabsanayo." Laakiin Jinshe saaxiibteeda waxay bilowday inay niyad u jiso saaxiibteeda, iyadoo markaas ku tiri, "Saaxiib, niyad deji, wax kasta way hagaagi doonaan." Ugu dambeyntana Jinshi iyo saaxiibteeda way saaxdeen, laakiin gabdhii Jinsheed way soo kacday. Waxay markaan daaqada ka fiirinaysaa ninkii Naanhu ahaa, waxayna markaan arkaysaa ninkii Naanhu ah inuu bisada wax siinayo. Markay midan aragteen aad bay ula yaabtay, waxayna markaana tiri, "Ninkaan bisadaha wax siinaya waxaan u malaynayaa inuusan reer aqraad ahayn." Laakiin hal mar ayuu soo fiiriyey isagoo arkay, wayna soo carartay, iyadoo bilowd inay soo saaxato. Subaxdiina waagi ayaa baryay, gabdhii Jinsheedna way soo kacday, saaxiibteedna sidoo kale way ka soo kicisay. Bannaanka ay markaanay soo aadeen. Markii bannaanka ay yimaadeenba, waxay arkayaan in dhammaan quraacdii ay diyaar tahay, oo waxaa quraacdii sii diyaaray ninkii Naanhu ahaa. Subax kastana gabdhaadha Jenshia quraacdii usii diyaarin jiray. Jaanshii saaxiibteedana markii midan aragtay aad bay ugu farxday, waxayna markaana tiri, "Dhammaan waxaan oo dhan adiga miyaa diyaariyey?" Waxayna bilowday inay cuntadii cunto. Laakiin gabdha Jinsheed ay waxay ku tiri, "Adigama waalatay? Cuntadaana miyaadan ka baqinin oo ninkan reer aqraadka u diyaariyey?" Laakiin iyada waxay ku tiri, "Ma jirta sabab aan uga cabsado, maxaa yeele waxaan u jeedaa cunto, aniga cuntona aragtay ayaa naga dhexaysa." Waxayna bilowday gabdha Jinsheed inay cuntadii siiso, kuna tiraahdo, "Waana cuntadaana cuntaa." Laakiin gabdha Jinsheed midaasi waa ay diiday, waxayna ku tiri, "Ma rab inaan cuno." Laakiin ugu dambeynta Jinsheed saaxiibteeda waxay siinaysaa cuntadii, iyadoo markaas ku tiri, "Waad ku qasbantahay inaad cuntadaana cunto, maxaa yeelay gaajo ayaa ku dishay." Cuntadii ayayna cuntay gabdha Jinshi yahayd. Markii cuntadii cunteen, waxay dareemaysa inaysan waxyeelo soo gaaraynin. Intaa kadibna gabdha Jinsheed waxaan ogaanaynaa inay u yeertay naag tafaafulow ah si ay ninkaan halkaan ugu saarto. Naagta ayaa markaan usoo garaacday albaabka, albaabka ayna ka soo furtay. Ninkii Naanu ahana wax uu dareemay inuu qof soo socdo. Jaanshiya saaxiibtadan waxa uu ku yidhi, "Aniga waan isqaranaya, waanaad midaas la socotaa." Ugu dambeyntiina gabdhii Jinsheed waxay markaana keenaysaa naagtii. Naagteena waxay bilowday in markay adeegsato sixirkeeda si raaqraadkan usoo saarto, laakiin naagta sixiroleydeed waxba waa ay soo saari weysay. Laakiin ugu dambeyntii wiilkii Naanu ayaa markaani soo muuqday. Markii uu soo muuqdayba waxay bilowday inay waraaqad qaado oo in wejiga ugu dhijiso. Naagta sixireedaheedna waxay bilowday inay waal biyo ku shubto oo in wax ku wareejiso, iyadoo markaas adeegsanaysa sixirkeeda. Ninkii Naanhu ahaana wuxuu markaana soo xasuusanayaa waqti boqortooyadiisii sidaan loo sixraayay. Waxaana markaana biyo siinaysaa gabdhi, iyadoo markaana ku tiri, "Waad biyahana cabtaa, haddaad biyahana cabto ninkaan dibdib uma arki doonteed." Laakiin waxaa xanaaqaya ninkii Naanhu ahaa, isagoo markaas bilaabay dhammaan biyi inuu daadiyo. Dhammaan leerarkiina waxay bilaabay inay bigdamleeyaan. Naagtii saaxaradeedna waxay bilowday inay aad u cabsato, iyadoo markaas bilowday inay ku qayliso, "Waraahayo soo dhowaanin, haddii kale ushal ayaan ku gelinayaa." Haweenadii saaxaradeedna wuxuu markaana tusiyay awooddiisa rasmiga ah. Haweenadii saaxaradeedna waxay bilowday inay halkaasi ka cararto, iyadoo markaa lafteedii la baxsatay. Waxayna markaana ku qaylinaysay, "Ninkaana waa reer aakhiraad, ninkaana waa reer aakhiraad." Gabdhihiina markay midan arkeen aad bay u cabsadeen. Gabdhii Jinsheed waxay markaana dhehaysay, "Waan ka xumahay, iga raali noqo, ma aanan doonin inaan naagtan u yeero." Isla markiiba dhakiinaanu ah wax uu bilaab inuu istaaga ka dhaco kuna dhaco dhulka. Dhammaan jirkiisina waa uu isbedelaya, isagoo markaas sii daciifayay. Waxaan markaana ku leeyahay, "Aniga awooddeeda way sii nusqaamaysaa, waxaan laga yaabaa in halkaani ku dhinto." Fartiisa markaan u taagaya, waxuuna ku leeyahay, Fartaada wanaad farteeda saartaa. Farteeda markay saarteena waxay markaan ogaanaysaa dhammaan ninkaani wax uu niyadiisii ku hayay. Intaa kadibna ninkii Naanhu waa uu miir daboolmay, jirkiisii oo dhanna waa uu dubkacayay. Waxayna markaana bilaabeen Jishi iyo saaxiibteed in halkaas kasoo qaadaan, iyagoo markaana soo aadiyey banaanka. Banaanka markay soo aadiyeenba waxay markaana weydiiyeen wax isaga ku dhacay, laakiin isaga wax u sheegay inuu nerjigiisa daciif yahay, dhammaan tabartiisina ay dhammaatay. Gabadhii Jinsheedna markaad halkaasi maqasho waxay bilowday inay aad u walwasho kuna tiraaho, "Maxaa hadda xalla? Maxaan samaynaa?" Waxaana markaas ku yidhi, "Waxaa jirta hal waddo keliya oo aniga ku badbaadi karo." Wuxuuna bilaabay gabadhii Jinsheed inuu markaana wejiga ka shumiyo. Ninkii Naan Hu ahana markaana caadi ayuu noqday, isagoo markaan ugu dambeynta kusoo laabtay sidii sii hore. Mar kale ay bannaankii ka soo celiyeen, iyagoo markaana soo geliyey gudaha. Jaanshii saaxiibteeda ayaa markaan waxay ku tiri, "Maahan inaad ninkaani ka cabsato, maxaa yeelay waad ujeedda inuu yahay nin aad u qalbi fiican. Hadda kadib ninkaani waad qalbigaaga u furtaa oo aad ula noolaataa si fiican. Waxaan laga yaabaa ninkan inuu noqdo saaxiibkaaga kugu wanaagsan." Intaa kadibna habeenkii gabdhii Jinsheed waxay bilowday inay wax sawirato, iyadoo markaas farshaxankeedii samaysanaysay. Waxayna doonaysay farshaxankan inay shaqooyin ku raadsato, iyadoo markaas la balansaneed kabani. Waxayna markaana sawiraysaa farshaxano aad u qurux badan. Ugu dambeyntiina gabdhii Jinsheed hurdo ayaa qabatay, weyna seexatay. Subaxdiina waxaa salima faraan ugu imaanay ninkii Naanhu ahaa oo qaarka hore ka qaawan. Markay aragtay ninkii Naanhu ahna waxay ku tiri, "Adiga maxaad samaynaysaa? Soo ma ogid inaad qaawan tahay?" Laakiin isaga waxa uu ku yidhi, "Please, fadlan iga raali noqo, waxaan kaa raaligelinayaa wixii aan kugu sameeyey." Laakiin iyadana waxay bilowday inay markaa shukumaan u tuurto kuna tiraaho, "Marka hore waan adiga qarisaa feerahaada." Feeraha ayuu ku qabsaday shukumaankii, waxaana markaas ku tiri, "Naftaada ayaa qilqil ku jirtay, haddaad u shimisana wax micnaa ma samaynayso, waa caadi midaasi." Intaa kadibna way soo baxeen, iyagoo markaana soo galay qolka. Waxaan markaana ku tiri, "Waanaad fadhiisataa si aan u sheekaysano." Waxaana bilaabeen labadood inay markaana sheekaystaan, laakiin intay labadoodii sheekaysanayeenba waxaa markaana sariirtii kasoo kacaysa saaxiibtoodii. Waxay markaana ku tiri, "Isiiyo warka, sheekadiin aad bay u qurux badneed." Gabadhii Jensheed ayaa waxay ku tiri, "Oo adiga miyaadan hurdaynin?" Laakiin iyada waxay ku tiri, "May, idinka ayaan ii dhegaysanayay oo ma aanan hurdaynin, sheekadiin ayaan ku raaxaysanayay." Ugu dambeyntiin gabadhii Jensheed waxay markaana ka dahaysaa shaqadeeda, waxaana bilowday in halkaas kasoo cararto oona markaana tiraaho, "Kambaniga aan ka shaqeynay aad baan ugu dahay." Waxaana bilowday in halkaas kasoo dhaqaajiso oyna kasoo tagto. Laakiin gabadhii Shinjeed saaxiibteeda intii aysan bixin, ninkii Naanwa wax uu leeyahay, "Aniga xitaa waxaan jeclaan lahaa inaan magaalada aado si aan magaalada quruxda usoo arko, maxaa yeele weligii halkaan ma aanan ka bixin." Intaa kadibna dhammaantoodii waa ay soo wada baxeen, iyagoo markaan gaarigoodii soo wada qaatay. Inta ay gaarigoodii wateenba saddexdoodii waa ay sheekaysanayeen. Inta ay sii socdeenba waxay shaqadeeda geedhiyaan gabadhii Jinsheed saaxiibteeda. Intaa kadibna gabadhii Jinsheed ninkii Naanwa waa ay soo baxeen, iyagoo markaan yimid xeebta, waxayna bilaabeen halkaas ku wada sheekaystaan. Inta ay sheekaysanayeenba gabadhii Jinsheed waxay weydiinaysa ninkii Naanhu ahaa, "Malahuba adig inaad tahay qof caadi ah?" Laakiin isaga waxa uu ku yidhi, "Haa, sidaad ii jeedaba qof caadi ayaan ahay, balse aniga taariikhdeeda aad bay u dheer tahay, maxaa yidhi aniga waxaan jiraa 1000 sano." Markaad halkaas maqashaan hadalkiisa waa ay fahmi weysay, maadaama ay garan weysay ninkan sababta ku noolaaday 1000 sano. Waxuuna ku yidhi, "Haddii midaas kaa sheekeynaya waa sheeko dheer, waqti badan ayayna u baahan tahay, mar kale ayaan kaaga sheekayn doonaa." Markii ay malaaga soo qabsadeenba ninkii Nanuha waxuu ku yidhi gabdhii Jinshi ahayd, "Sidee baad naagtaasi saxradda aad ula soo heshiisay?" Waxayna bilowday inay markaan ugu sheekayso qaabkii ay naagta saxradda ula soo heshiisay. Waxay markaana ku tiri, "Anigii saaxiibadeeda markii guriga aan joognay waxaan ku tashanay inaan kuu keeno naag saaxiradda si ay gurigaani kaaga saarto. Waxaana isla markiiba halkaas ku wacday naagta saaxiradda ahayd. Naagta saaxiradeedna way i ballamisay, waana u tagay. Waxaan ugu tegay meel kafeteeri ah, halkaas ayana ku sheekaysanay naagtii. Waxaana markaan u sheegay xaalad ii haysata, waxayna markaas ii sheegtay inay caawi doonto, laakiin sidaad ogtahay midaas ma aysan dhicin, oo waad ogeed adiga dhan weyba kaa soo carartay." Ninkii Naanhu ahaana waxa uu ku yidhi gabdhii Jinshi ahayd, "Soo moogaalin hadda haweenaydaas inay beenley tahay, sidaasay ku qaraabataa oo keliya, ma jirto wax ay bixin kartay, wax ay keeni karto." Intaa kadibna markii malaadabashada ay soo dhammeeyeen way soo dhaqaajin, iyagoo markaana soo aaday guriga. Gurigoodii markay yimaadeenba waxay markaana arkeen in albaabkooda horteeda ay taagan yihiin haweenaydii saxaradeed iyo wiilasheeda. Waxayna gabdhana Jinsheed ka doonayeen lacag ay ku lahaayeen, waxayna lacagtii ay hawsha ugu qabteen. Gabadhii Jinsheedna xaggooda ayay aaday, laakiin wiilasha ay xaggeeda soo aaday. Waxay markaana ku yidhahdeen, "Adiga miyaa Jinshi?" Waxayna markaas ku tiri, "Haaha." Waxayna wiilashii haweenaydii ku yidhahdeen, "Maadna siisi lacagteenna? Soo mogid hooyadan inay lacag kugu leedahay, waana iska bixisaa lacagta." Lacagta marka ay weydiisana waxay markaan u sheegeen lacag aad u fara badan. Laakiin waxaa buuqoodii kor ka maqlay wiilkii askariga ahaa, waxa uuna soo istaagaya balakoonka, waxuuna bilaab inuu fiiriyo haweenaydii wiilasheedan. Waxay markaana ku xanaaqeen gabdhii Jinsheed, iyagoo bilaab inay taleefka ka tuuraan. Waxayna bilaabeen gabdhii inay handadaan, iyagoo markaana doonaya gabdhan inay weeraraan oo xoog ugu qaataan lacagtooda. Iyadana gadagadaal ayay ugu durqaysay iyadoo ka cabsanaysay. Waxayna bilaabeen inay markaana gacantooda saaraan. Gacantoodii marka ay saareenba gabadhii waxay bilaabeen inay markaana dagaalanto, iyadoo dhammaan wiilashii feeraha ka tuntay, mid mid ayayna feeraha ugu garaacday. Waxaana gabdhii Jinsheed midaana garab ku siinayay saaxiibkeedii Nanhu. Dhammaan wiilashii markii ay garaacday waxay bilaabeen dhiig iyo hooyadooda iyagoo tabar yar inay halkaasi ka cararaan. Markii halkaasi ka carareenba gabadhii Jinsheed waxay markaan la yaabaysa wax ay samaysay. Waxayna markaana ku tiri saaxiibkeedii Nanhu, "Soo maadan arkayn wax aan sameeyey? Dhammaantooda waan laaday oo feeraha ayaan ka tumay."
Weligii qof sidaasi maan u garaacin. Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay, garab ayaad siisay. Marka hore waxaan dareemaya inaan kaligayga ahay, balse adiga waxaa tahay reer aqraad khatar ah. Isla markiiba taleefkeeda ayay ku carartay, taleefkeeda ayay soo qaadatay. Waxayna markaan arkaysaa dhammaan shaashadii inuu ka burburay. Midaasna aad bay u murugtay, wayna soo dhaqaadeen iyagoo markaana soo adeeg gurigooda. Waxaana markaana gadaashooda ka imaanay wiilkii askariga ahaa. Wiilkii askarigana waxuu arkayay gabadhii Jinsheed kaligeeda oo muusan arkaynin ninkii Naanhu ahaa. Ninkii askarigana wuxuu markaana dareemayaa gabadhii Jinsheed reer aqraadka ay sheegi jirtay inuu run ahaa. Intaa kadibna waxaa markaan aragnaa haweenaydii saxradeed iyo wiilasheeda, kuwaasoo fiiraha laga soo tumay. Xanuun zaad ayay dareemayeen. Waxay markaana ku tiray wiilasheedii, "Idinka eberkiin ayaa tihiin, maxaa yeelay naag xun ayaad iska celin weyseen." Laakiin wiilashii waxay ku yidhaahdeen, "Naagtaas ma la iska celin karo, feerka ay tuuraysa waxa waa mid aad u xanuun badan, ilaa haddana waa ka kabsan la'nahay." Ugu dambeyntiina wiilashii haweenaydii saaxiradeed waxaa halkaas ugu imaanaya wiilkii askariga ahaa. Markuu halkaas u yimid, wax uu sheegay inuu isaga booliis yahay. Intaa kadibna gabadhii Jinsheed iyo wiilkii Naanhu ahaana waxay yimaadeen guriga. Gabadhii Jinsheed waxay markaana damcaysa inay gasho musqusha, laakiin aad bay uga cabsatay, iyadoo markaas ka cabsanaysa ninkii Naanhu ah inuu soo dhex baxo albaabka. Albaabka inay dhegta saaratay, waxayna ku tiri, "Wariyaa Naanhu, xageed joogtaa?" Waxaana markaana u sheegay inuu bannaanka joogo. Waxayna markaana ku tiri, "Waxaan kaa raba inaad ii haysto." Waxaana bilaabay ninkii Naanhu ah inuu u heeso. Sidaas ayna musqusha ku gelaysaa oo ay kusoo qabaysanaysaa. Inta ay qabaysanaysa oo baraad ku dhex jirtayna, waxay bilowday inay markaana riyooto, iyadoo markaas ku riyoonaysa iyadoo waqti fiican la qaadanaysa ninkii Naanhu ahaa. Maxaa yeelay durbaa waxaan dareemaynaa gabadha Jinsheed inay jeclaatay ninkii Naanhu ahaa, iyadoo markaas ogeed inuu reer aqraad yahay. Intii ay riyoonaysana waxay wada qaadanayeen waqti aad u qurux badan iyagoo isshuminayay. Laakiin isla markiiba wax hordada ka qasaya ninkii Naanhu ah, waxuuna ku yidhi, "Adiga maxaa kugu dhacay? Musqusha miyaad huraday?" Hadalkiisa ayuu ku kacday, waxayna ku tiri, "Maya, maya, waan soo jeedaa." Waxuuna ku yidhi, "Waanaad bannaanka ugu soo baxdaa sida ugu dhaqsiyaha badan, maxaa yeelay quraac ayaan kuu diyaariyey." Bannaanka ayayna u soo baxday, waxayna bilaabeen labaduba inay quraacdaan iyagoo waqti xadarkaasi sheekaysanayay. Intii ay sheekaysanayeenna waxay markaana ku tiri, "Maanta waxaan la ballansanayay kambani, waxaana rabaa kambanigaas inaan shaqo ka raadsado, waxaana rajaynaya kambanigaas inuu shaqo i siiyo." Isagana waxa uu ku yidhi, "Hamigaaga Allah kuu fududay, waan rajaynaya inaad shaqadaasi hesho." Intaa kadibna gabadhii Jinsheed waxay bilowday inay farshaxankeedii sawirato. Isagana waxuu bilaabay inuu taleefankeedii u sameeyo. Intii ay farshaxanadii sawiranaysana isagana waa uu adeegayay, laakiin waxaa kor ka fiirinaya wiilkii askariga iyo hooyadiisa. Wiilkii askarigana wax uu ku yidhi, "Hooya, gabadhaasi Jinshi soo mugud inuu la joogo reer aqraad, aniga ayaa midaasi arkay. Hadda ka hor ay inoo yeerto inaan reer aqraadkaas ka bixinno, laakiin xaqiiqda ayaa inay markaan iyada la heshiisay reer aqraadkan." Intaa kadibna gabadhii Jinsheed markii ay soo dhamaysa farshaxankii way soo dhaqaajinaysaa, iyadoo markaana miiska uga imaanaysa wiilkii Naanwa. Waxay u keenaysaa farshaxankii, waxayna ku tiri, "Siduu kuliyahay farshaxankayga?" Wuxuuna ku yidhi, "Farshaxankaaga aad u qurux badan yahay, waxaan rajaynaya inaad noqoto qofka ugu horreeya ee shaqadaasi hela." Intuu halkaas ugu sheekeynaya ba halkaas ayuu ku huraday, waa uuna garan waayay wixii uu samayn lahaa. Waxuuna bilaabay gabdhi Jinsheed inuu markaani qaado una xambaaro, waxuuna markaana geynaya gogosheedii. Gogosheedii marka uu geyna waa ay saaxatay iyadoo huraday. Subaxiina waxaa markaana baryay waaga. Waaga marka uu baryay waa ay soo carartay, iyadoo markaana dhehaysay, "Waan daahay." Waxayna markaana doonaysa inay aado kambaniga. Waxayna markaan u imaanaysaa ninkii Nanhua oo daawanaya TV. Waxayna markaana ku tiri, "Waxaan raba inaan aado kambaniga, waana kaasii tegaya ay khayr badan." Wayna kasoo dhaqaajinaysa iyadoo markaana soo baxday. Kambaniga ay shaqada ka doonaysa markii ay timidba waxay markaana ku arkaysaa wiilashii ay dhashay haweenaydii saaxaradeed, kuwaas iyadoo soo weerarayay. Markii ay wiilashii arkeenba waxay ku yidhaahdeen, "Hay, adigana halkaana miyaa timid? Oo kaale shaqadeenna xitaa manoga daba timid? Ma waxaad rabtaa inaad na garaacdo?" Waxaana bilaabay inay ka cabsadaan, laakiin isla markiiba waxaa halkaas imaanaysa haweeney, waxayna haweeneydaana ahayd booska kambanigan. Waxayna ku tiri, "Waana joojisaan qaska, maxaa yeelay gabdhan waxay ka mid tahay shaqaalaheena cusub. Foodada badan waanaad joojisaan, gabadhaana waanaad tixgelisaan, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay ka mid noqoto shaqaalaheenna." Intaa kadibna gudaha ayay soo galeen. Gudaha markii ay soo galeen baa haweeneydii waxay bilowday inay markaana wareysato wiilashii. Wiilashiina waxay markaan u sheegeen inay gabdhaani garaacday. Haweeneydiina waxay markaan ku tiri, "Oma gabdhaan yariista ayaa nii garaacday? Way idiin dhammaatay." Waxayna markaan ugu wacaysaa booliiska. Booliiskana waxay ku tiri, "Wiilashaan waxay foodeeyaan gabadhan ee waa inaad xirtaa." Booliiskana waxay bilaabeen wiilashii inay halkaas ka wadaan. Gabadha Jinsheedna waxay bilowday in haweeneydii u mahad celiso. Haweeneydiina waxay ku tiri, "Mahadcelina kuu dambeysay, waana isku diyaarisaa imtixaanka." Waxaana markaa dhammaan shaqaale isugu keenaysaa miiska wada fadhiga. Waxayna markaana ku tiri, "Qof walba waxaa raba inuu soo bandhigo awooddiisa iyo wax uu doonayo inuu kusoo kordhiyo kambanigayga." Qof kastana waxuu bilaabay sawiradii uu soo sawir inuu soo bandhigo, laakiin gabdhii Naanhu ahaydna waxay markaan ogaanaysaa inay markaana kasoo tagto warqadii ugu muhiimsanayd warqadaheeda, taasoo ay doonaysa in halkan kusoo bandhigto. Markii la weydiino warqadeedii waxay tiri, "Waan ka xumahay, aniga warqadeedii waxaan usoo tagay guriga, gurigaygana iima dhowa, aad baan midaas uga xumahay." Laakiin haweeneydii booskaas waxay ku tiri, "Waa qasab inaad warqadaas la Waajib ayna kugu tahay. Laakiin gabdhii Jiinsheedna xaalad ayaa ku cakarantay, wayna garan waysa waxay samayn lahayd. Iyadoo aad u murugsan waxaa halkaas soo galay ninkii Naanuwa, kaas u waday waraaqadeeda. Laakiin ninkii Naanuwa markuu halkaas soo galayba, dhammaan shaqaalihi halkaasi jooga waxay la tacajabeen quruxdiisa, maadaama ninkani Naanuwa waa mid aad u qurux badan. Gabdhii Jiinsheedna waxay markaan kasoo qaadanaysaa warqadeeda, iyadoo markaas ku tiri: "Aad baad u mahadsantahay maadaama aad garab istaagtay." Ninkii Naanuwa markay warqadeeda ka qaadatay, halkaas way ka fasaxaysaa, waxayna warqadeeda u dhiibanaysaa haweeneydii booska ahayd, waxayna haweeneydii beeskeed ugu hambalyeynaysaa inay shaqadeedii heshay. Intaa kadibna markay shaqada ay kasoo baxdo, way soo dhaqaadinaysaa gabdhii Jinshi ahayd. Waxayna markaan u imaanaysaa ninkii Naanuwa oo markaana jiifa, maxaa yeelay dhammaan enerjigiisa ayaa dhammaaday. Haweeneydii booskeeda ninkan aad bay ula yaabaneed, laakiin gabdhii Jinsheed waxay markaana xasuusanaysaa markii hore oo ninkan enerjigiisa uu dhacay inuu iyada shumi uuna caafimaaday. Waxayna markaan ku khasbantay inay iyadana shumiso, waxayna bilowday ninkii Nanuwa inay shumiso. Laakiin markii ay shumisayba, waxay markaana dareemaysaa ninkii Nanuwa inuusan leen wax isbedel ah. Midaasina aad bay u murugtay. Laakiin ugu dambeyntiiba ninkii Nanuwa wax uu noqonayaa caadi, isagoo ugu dambeyntii caafimaaday, enerjina helay. Halkaasna way kasoo dhaqaajinaan iyagoo markaana soo raacaya gaarigooda, wayna soo baxeen. Waxayna markaan ugu dambeyntii imaanayaan maqaayad. Maqaayadii ayay bilaabeen inay waqti fiican ku wada qaataan, laakiin ninkii iska lahaa maqaayad ayaa wax u arkaya ninkii Nanuwa, wax uuna ku yidhi: "Waxaan u malaynayaa adiga Naanhu wiilkiis inaad tahay, maxaa yeelay ninkaasi Nanuwa sanado badan ayuu nala shaqaynayay, waxa uuna ahaa nin aad u wanaagsan." Ninkii Naanhuwana waa uu fahmi waayey ninkan cid uu ka hadlaya, waxuuna markaan u malaynaya inuu ka hadlaya awowgiisa. Laakiin inta isna halkaasi ka tegan, gabdhii Jinsheed waxay markaana weydiinaysaa muxuu yahay ninkaani aabbaha uu sheegaya. Wuxuuna bilaabay ninkii Nanuwa inuu midaas ugu sheekeeyo, wax uuna ku yidhi: "Ninkaasi aabahayga maaha ee waa awowgeyga. Awowgeyna wuxuu gacanta u galay boqortooy anaga naga soo horjeediy, kuwaasoo xaasidiin ahaa. Waxayna awowgeyga ula dhaqmeen sida addoonkii oo kale, iyaga ugu dambeyntii qoorta jaray, halkaas ayna ku dileen awowgeyga. Ilaa haddana aniga midaas ma hilmaamo, markastana way igu soo laalaabataa." Gabdhii Jinsheedna waxay markaana ku tiri: "Aad baan ugu xumahay." Intaa kadibna waa ay soo baxeen iyagoo markaan yimid guriga. Gabadhii Jinsheedna waxay markaana subxii kasoo kacaysaa hurdada. Hurdada markay kasoo kacdayba, waxay markaana dareemaysa inuu madaxa zaa'id u xanuunayo. Taleefankeeda ayay soo qaadatay, iyadoo bilowd inay soo istaagto, waxayna bilowd inay cadayeysato. Markii cadiga ay dhammaysatayba, bannaanka ay u soo baxday, waxayna markaana u imaanaysaa ninkii Nanuwa oo markaan u diyaariyey quraacdii. Waxaana bilaab inuu markaana quraacdeedii siiyo, kuna yidhaahdo: "Waanaad quraacdaada ku raaxaysataa." Intaa kadibna waxay markaan arkaysaa mara taalle miiska, waxaana maradaasi ka buuxay dhammaan iyada iyo ninkii Nanuwa wixii dhex maray habeenkii ay joogeen kafeteriga. Habeenkii kafeteriga ay joogeenba waxay qabsanaysaa ninkii Nanuwa, waxayna markaas ku tiri: "Aniga waxaan rabaa inaan guursado, maxaa yeele ma doono inaan kaligiga dhinto." Hab ayayna siisay, laakiin isaga waa uu iska ilaalinayay. Waxay markaan ku tiri: "Adiga waxaan ku arkaa mustaqbalkayga, sidoo kalena waxaad noqotay aniga wehelkayga, waxaana doonay inaan adiga kula sii noolaado." Markay intaas ogaatayba, gabadha Jinsheed waxay markaana tuuraysaa qaandadii, laakiin waxaa markaana qaandada u toosinay ninkii Nanuwa, isagoo markaas ku yidhi: "Dhib ma lahana, waxaasi waa caadi, waa inaad taxadartaa." Laakiin markaana maradii ayay soo daftay si markaana xasuusteedii si fiican ugu ogaato. Waxaana markaan ogaanaynaa inay habeenkaas aad u cabtay. Waxay markaana ku dhigtay saaxiibkeedii Nanho: "Adiga miga tegaysa soomaha oo waad ila joogaysaa?" Laakiin isaga waxa uu ku yidhi: "Midaasi waan isku dayi doonaa." Waqti xadirkaasna waa ay dhadhacaysa iyadoo aad u cabtay, waxay doontana waa ay sheegaysa iyadoo iska hadaaqaysay. Waxayna markaasi ku dhahaysay: "Gacali, adiga waxaa tahay mustaqbalkayga, mana doona inaad iga fogaato." Marka intaas ogaatayba, istaagga ayay ka istaagtay iyadoo aad u naxday. Waxayna markaana ku tiri: "Xasbuna Allah, war xali maxaan sameeyey?" Waxaana bilowday in halkaas ka tagto. Marka halkaas ka tegaysaba, wax uu ku yidhi ninkii Naanhu ahaa: "Hayay gacaliso." Markay gacaliso maqashan, indhaheedii ayaa taagmay, waxayna ku tiri: "Maxaa tiri?" Waxuu markaas ku yidhi: "Haa, gacaliso, maxaa yeelay adiga ayaa waxay dhehaysa gacaliye habeenkii aan joognay kafeteriga. Sidoo kale waanaad fiirisaa taleefankaaga, taleefankaagana fiidiyoyo badan ayaad isiga duubtay." Waxay markaa taleefankeeda ku arkaysaa video oo markaas ay iska duubeen, waxayna markaas ku dhehaysay saaxiibkeeda: "Adiga waxaa tahay indhahayga, aad baana kuu jeclahay." Isagana wax uu ku dhahayay: "Midaasi waan isku dayi doonaa." Waxaana bilowd ina markaas iidana tiraaho: "Hadda kadib dado waanaad ogaataan, wiilkaagana waa saaxiibkayga, aad buun u qurux badan yahay, anigan aad baan u jeclahay." Sidoo kalena muuqaalkana waxaan ogaanayna inay dhigtay baraha bulshada. Markii gabadhii intaas ogaatayna, madax ayaa zaa'id u xanuunay, waxaana bilowd inay muuqaaladii sii wado. Waxay markaan arkaysaa inay xataa iska duubtay muuqaal uu xambaarsan yahay ninkii Naanhu ahaa. Midaana aad bay ugu sii cabsisiisay, waxaana markaana ku tiri: "War xalay waxaan sameeyey wax halaag ah, midaana macquul ma aha. Aniga waxaanama aadan duubin, saaxib, adiga ayaa duubay." Waxaana markaana ku yidhi: "Soo maadan arkinin inaad adiga gacanta ku heshay taleefankaaga?" Taleefanka ayay toortay, iyadoo markaas ku tiri: "Warbale ayaa dhacday." Gabadhay Jinsheedna midaas aad bay ugu xishootay, iyadoo kaniga jabtay, maxaa yeelay way isxakameyn waysay waqti xaadirkaasi, wax kastana ayay hadlaysay. Waxaana sidoo kale muuqaalkeedii arkaya wiilkii booliiska ahaa, iyadoo markaasi dhehaysay: "Waxaan helay boyfriend cusub." Wuxuuna markaana muuqaalkii tusaya hooyadiisa, isagoo markaasi yidhi: "Bal fiiri, gabadhii Jinsheed waxay heshay saaxiib cusub, waxaana kusoo shaacisay Facebooka." Intaa Kadibna gabadhii Jinsheed waxaa markaana soo wacaysa ayadeeda. Ayadeedii markay soo wacdayba way ka qabanaysaa, waxayna markaana ku tiri, "Ay, ii waran, sidee tahay?" Laakiin ayadeeda waxay tiri, "Waan kuu fiicanahay, adiga xaalkaa iigu waran. Waxaana sidoo kale maqlay inaad heshay saaxiib cusub. Haddaba kaliga ayaad ahayd ee ninkaas iska burinin, waa inuu kula noolaadaa." Markay midaas maqashayba gabadhii Jinsheed madax ayaa xanuunay, waxayna markaana ku tiri, "Halow, halow, halow, qadka ayaa culus, qadka ayaa culus." Waxayna markaana jaraysaa taleefankii. Intaa kadibna waxaa markaan loo soo garaacaya albaabka, waxaana albaabka usoo garaacaya wiilkii booliiska ahaa, waxaana albaab ka furaysaa wiilkii booliiska ahaa. Wiilkii booliiska markay albaabka furtay wuxuu ku yidhi, "Adiga wadhisi, waxaan maqlay inaad saaxiib cusub yeelatay, maxaa yeelay arrinkaaga oo dhan wuxuu yaallaa Facebooka." Laakiin gabadhii Jinsheed xaalad ayaa ku caddaatay, waxayna tiri, "Maya, ninkaasi saaxiibkayga mah ee waa booskayga. Waqti xaadirkaasna waqti ayaan la qaadanaya oo keliya, wax saas ahna ma jiraan." Laakiin isaga wuxuu ku yidhi, "Been ayaad sheegaysaa, waa inaad beenta dhaaftaa, maxaa yeelay saaxiibkaaga ayuu ahaa, adiga ayaana midaasi caddeeyey." Laakiin iyada waxay ku tiri, "Saaxib, information qaldan ayaad heshay." Waxaana bilowday wiilka booliiska inay macsalahmayso oona kasoo xirato albaabka, waxayna kusoo laabanaysaa guriga. Waxay markaana ku tiri saaxiibkeedii, "Saaxiib, arrinteeni qof kasta waa u ogaaday maadaama aan profile-ka ku shaaciyey, mana aqaana wixii aan samayn lahaa." Intaa kadibna waxaa loo soo garaacaya albaabka, waxaana bilowday in albaabkii furto, waxayna ahayd saaxiibteedii. Saaxiibteediina waqti xadirkaasi waxay u keentay hadiyad, waxayna hadiyadaasi ahayd toorto. Toortadii markay u keentayba waxay bilowday inay markaan la sheekaysato kuna tiraaho, "Bal xaalkiina iiga warrama, siday noqotay noloshiina?" Waxayna markaana u sheegay inay noloshooda aad u fiican tahay. Laakiin Jinsha saaxiibteeda ayaa markaan waxay soo jeedinaysaa inay fiicnaan lahayd ninka Nano inay geeyaan koobta fashionka, isagana lacag fiican ayuu ku heli lahaa, fashionka ayuu xaysiin u sameyn lahaa. Maalintii xigtana waxay markaana soo wadeen ninkii Nanuha, iyagoo markaasi keenay goobtii fashionka, waxaana bilaabeen fashionistaash inay halkaas sawir fiican ugu qaadaan, iyagoo markaas make up u marinayay. Intaa kadibna shaqadoodii way usoo dhammaatay, waxaana markaan u imaanay ninkii Naanuha, isagoo markaas gacanta ku waday lacagtii u shaqaystay. Laakiin isaga wuxuu ku yidhi, "Hoo lacagtan, adiga ayaa xaq u leh." Waxaana markaan arkaysa lacagta u dhiib inay tahay lacag aad u fara badan. Markuu intaasi dhahayna gabdha ayaa agtoodii soo mar, waxayna ku yidhaahdeen, "Lacagtiisa xitaa miyuu ku siiyey? Walle ninkan waa gacalyo fiican." Intaa kadibna iyada saaxiibkeeda gaar ayay soo wada qaateen, iyagoo markaana soo aaday guriga. Ugu dambeyntina waxay imaanayaan guriga. Guriga markii ay yimaadeenba waxay markaan arkaysa ayadeedii oo albaabka taagan. Ayadeedii oo albaabka taagan markay aragtana waxay ka fuqaysaa ninkii Naanhu ahaa, waxayna usoo cararaysaa ayadeeda iyadoo habsiisay. Waxayna markaana ku tiri, "Haye ayay, iiga waran xaaladaada?" Laakiin ayadeeda waxay ku tiri, "Halkan ayaan kugu imid si aan adiga kuu arko." Intaa kadibna wax u imaanay ninkii Naanhu ahaa. Ninkii Naanhu ahaana wax uu dareemaya inaysan ayadan arkaynin. Marka intaas ku tirayba waxay markaana tiri, "Wiilkaana saaxiibkaada miya?" Iyadana waxay ku tiri, "Oo ninkan miyaad u jeedaa?" Waxay ku tiri ayadii, "Haa, maxaan ugu jeedin? Wiilkan agteeda taagan miyaan u jeedin? Siday wax kaa yihiin?" Gabadhii Jinsheed midaas aad bay uula yaabtay, iyadoo la tacajabtay. Waxay markaana ku tiri, "Ha ayay, wiilkani waa saaxiibkayga." Gudaha ayay markaana soo galeen. Wiilkii Naanuhana wuxuu markaana soo qaadaya boorsada. Ugu dambeyntiina waxaa loo soo garaacaya albaabka. Albaabka ayay aaday gabadhii Jinshi ahayd, waxaana bilowday in marka albaabkii furto. Albaabkii markii ay furtay waxay arkaysa inuu yahay wiilkii booliiska ahaa. Wiilkii booliiskana wuxuu ku yidhi, "Ayadeeda miyaa soo laabatay? Kor ayaan ka arkay in ayadeeda soo laabatay. Hooyadeena waxay usoo garisay cuntadan, waxaan rabaa inaan u geeyo." Laakiin markii gudaha soo galay reebay, gudaha ayay ka celisay, waxayna ku tiri, "Maya, maya, ma gelaysid." Laakiin ayadii ayaaba halkaasi timid, waxayna tiri, "Haya wiilkayga, cunto miyaad iisoo diyaarisay? Sidaan filaayo adiga maad iisoo diyaarin, hooyadaada ayaa iisoo diyaarisay, hore u soo gal." Laakiin gabadhii Jinsheed waxay markaan isku dayeysaa wiilkan inay celiso, iyadoo markaas aan ogolay inuu gudaha soo galo. Waxayna ku tiri, "Wiilkayga, waa inaad soo gashaa gudaha. Ma adigoo cunto iisoo diyaariyay ayaa banaanka lagu celin karaa?" Gudaha ayuuna soo galay. Laakiin gabadhii Jinsheedna midaas aad bay ugu xanaaqsaneed, iyadoo aad ugu xun ayuu gudaha soo galay wiilkii booliiska ahaa. Wiilkii guriga marka uu soo galayna waxa uu bilaabay inuu ayadii la sheekaysto, maadaama ayadan ay waqti hore ugu dambeysay. Intuu ayadii la sheekaysanayana gabadhii Jinsheed iyo saaxiibkeeda waxay markaana soo qaadeen cuntadii. Cuntadaana waxa uu keenay wiilkii booliiska ahaa. Waxay markaana ku tiri gabadhii Jinshii ahayd, "Adiga waanaad isqarisaa, maxaa yeelay aniga ma doona inuu wiilkaani ku arko, maxaa yeelay aniga ma doona inuu ku arko wiilkaani booliiska ah." Isagana midaas waa uu ka aqbalay. Cuntada ayayna soo qaadeen, iyagoo markaana soo aadiyey miiska ay fadhiyaan ayadii iyo wiilkii. Laakiin wiilkii wax uu arkaya digsi keligiisa socda. Markuu midaas arkayna wax uu bilaabay inuu aad u naxo, oona markaana yidhaahdo, "Maxay tahay digsana keligiisa socda? Maxaa dhacay halkan? Ree aqraad miyaa jooga?" Gabadha Jinsheedna waxay tiri, "Maxaa qaldan? Wiilkaani muxuu arkayaa?" Waxayna bilowday gabadha Jinshiyeed filin kale, iyadoo markaasi tiri, "Waxaana waa ina sarcaadan aniga leeyahay, fiiri waxaan ku tuso." Waxaana bilowday inay mara qaado oo markaas wixii dhammaa ay magic ka dhigto, iyadoo markaasi tiri, "Indha sarcaadkan aniga ayaa ku dheereeya, qof kastana sidaan ayuu i dhahaa." Wiilkiina sidaas ay ku qancinaysaa. Ayadiina waxay ku tiri, "Gabadheeda markasta dhaqankeeda waa sidaan." Wiilkii booliiska ahna aad buu u yaabay. Intaa kadib gabadha Jinshiheed iyo wiilkii Naanhua waxay markaan kusoo laabanayaan guriga. Waxay markaana ku tiri, "Markaan waxaan kaa rabaa inaad ismuujiso halkaas, markaa tirina waxaan sheegi."
Doonaa inaad tahay saaxiibkayga, waanad midaas la socotaa. Ma doonaa wiilka inuu si qaldan ii fahmo. Intaa kadibna waxay ka soo baxeen qolkii. Wiilkii Naanhuana waa uu soo muuqanayaa, laakiin wiilkii booliiska markuu arka ninkii Naanhu ahaa, gabdhii Shinjeed waxay ku tiri, "Ninkan waa saaxiibkayga, magaciisana waa Naanhu." Wuxuuna bilow inuu markaan u fiiriyo si qoto dheer, isagoo markaas ku yidhi, "Ninkaana waxa uu ogyahay nin hadda ka hor aniga i badbaadiyey. Waxaan u malaynaya inuu yahay ninkii anigaan sugayey, kaasoo aan ku riyoon jiray inaan mar un arko. Aad baana ninkan u raadin jiray. Hadda waxaan filaa inay riyadeedii ii suurtowday." Laakiin gabdhii Jinjeed ee waxay ku tiri, "War waad riyoonaysaa, indhaha kala qaad. Ninkaana waa saaxiibkayga, soo kuma dhihin?" Intaa kadibna waxay bilaabeen in halkaas ku cunteeyaan. Intay cuntoonayeen halkaasi way ku sheekaysanayeen, waxaana sidoo kale la cunteynaysa ayadii. Wiilkii booliiskana waa uu la cunteynayay. Intaa kadibna wiilkii booliiska wax uu yidhi, "Aniga waxaan rabaa ninkan inaan huwa inaan gaar ula hadlo." Laakiin gabadha Jinsheed iyada midaas samaysan ogoleen, maxaa yeelay waxay diidays in la fahmo ninkan inaan huwa inuu ree aqraad yahay. Intaa kadibna ninkii Nanhua waa uu aqbalay, wayna soo dhaqaajinayaan. Markii ay soo baxeenba, wiilkii booliiska waxa uu bilaabay inuu wiilkani su'aalo weydiiyo, isagoo markaas ku yidhi, "New adiga waxaad u egtahay nin hadda ka hor aniga i badbaadiyey waqti aan yaraa. Xasuusteeda ninkaas ma hilmaanto, mar kastana waan xasuustaa." Laakiin ninkii Nanhua ayaa wax uu ku yidhi, "Waxaa laga yaabaa inaad aragtay qof kale oo aad aniga ugu qaldayso, maxaa yeelay aniga waad ii jeedaa, isku faacayaaba nahay. Sidee baan kuu badbaadin karaa adigoo yar?" Laakiin waxa uu ku yidhi, "Maya, shakhsigaas adiga ayuu aad kugu ekaa, waan hubaa midaasi, weliba wejigan ayuu lahaa." Laakiin ninkii Nanhu ayaa midaas ka jaahil bixiyey, isagoo markaas ku yidhi, "Waanaad waxaas oo dhan iska hilmaantaa, maxaa yeelay aniga waa aniga, ninkaasna waa ninkaas." Waa uuna kasoo tegaya wiilkii booliiska ahaa ninkii Nanhu ahaa, halka gabdhii Shinjienda markaan la joogtay ayadeeda. Ayadeedna waxay bilowday inay markaan hadiyadeedii siiso. Hadiidaha iisasana waxaa ku jirtay quraarad yar oo dhalaalaysa, waxayna ku tiri, "Quraaradan adiga ayaan kugu talagalay, quraaradanna waxay kaa xijaabaysaa waxyaalaha sharta ah." Gabadhii Jinshiheed markay midaas maqash aad bay ula yaabtay. Intaa kadibna waxaa halkaas u imaanaya ninkii Nanhu ahaa. Markii ninkii Nanhu u yimidba, waxay markaan ku tiri, "Maxuu ku dhahay wiilkii booliiska ahaa?" Waxaana markaana ku yidhi, "Wiilkaasi wax uu raadinaya qof, laakiin qofkaas aniga ma ahi. Waxa uuna dhahay hadda ka hor ayaad i badbaadisay, laakiin anigana waxaan u sheegay inaanan qofkaasi ahayn." Ugu dambeyntiina wax uu leeyahay, "Beri waxaa sugaysa qoraac ka dhis, waana kaasii tegayaa." Iyadana waa ay macsalaameynaysaa. Waxayna markaan u imaanaysaa ayadeedii oo markaan hurdaysa. Ayadeedii ayay la saaxatay. Subaxii markii waag uu baryeyna, waxay markaan arkaysaa inay saacadda ku taagan tahay 1 saac. Wayna soo baxaysa iyadoo markaana soo aadeyso bannaanka, waxayna dareemaysaa in albaabka la gargaraacayo. Albaabka ayna furtay, waxayna markaan arkaysaa inuu yahay wiilkii booliiska ahaa. Wiilkaana booliiskana waxaa lagu magacaabaa Ding. Waxayna markaana ku tiri, "Ding, halkaan maxaad ka soo doontay?" Waxaana markaana ku yidhi, "Alaabtan ayaan kuu wadaa, alaabtan ayaa idiin keenay maadaama aan suuqa ka soo adeeganayay." Alaabta ayuu markaan u dhiibay, waxuuna ku yidhi, "Waa inaad ayay u geysa alaabtan, maxaa yeelay markasta iyada ayaan jeclahay." Waa uuna macsalaameynaya. Alaabta ayayna soo qaaday iyadoo markaana soo gashay gudaha. Waxaana markaan arkaysa in ayadeedii weli hurdayso, laakiin ayadeedii ma aysan ka kicinin, bannaanka ayayna soo aaday, wayna soo labisatay iyadoo doonaysa inay aado shaqadeeda. Waxayna markaan arkaysaa ninkii Naanhuwa, waxayna ku tiri, "Hay, adigana ma soo nabad kacday?" Waxuuna ku yidhi, "Ha, waa soo nabad kacay." Waxayna ku tiri, "Waxaan rabaa inaan shaqada aado." Laakiin waxa uu ku yidhi, "Maxaa dhacay, miyaadan quraacanaynin?" Laakiin iyadana waxay tiri, "Maya, hadda quraac uma baahni, waan sii baxayaa." Wayna soo dhaqaajinaysaa iyadoo markaana soo aaday shaqadeedii. Ugu dambeyntiina shaqadeeda ayay timid. Shaqadeeda marka ay timidba, waxay markaan la kulmaysa haweeneydii booska ahayd, waxayna bilaabday inay labaduba sheekaystaan. Waxayna markaana ku tiri, "Aabe saaxiibkaagii modelka ah quruxda badnaa?" Waxayna markaana ku tiri, "Saaxiibkii waxaan ugu soo tagay guriga." Waxay markaana ku tiri haweeneydii booskeed, "Saaxiibkaaga aad buu u qurux badan yahay, sawiradiisina way noo qarxeen, waxaan rajaynaa inaad mar kale noo keento." Iyadana waxay ku tiri, "Midaasi waan isku dayi doonaa." Intaa kadibna waxaa markaan aragnaa ayadii iyo wiilkii Naanuha oo jooga guriga, labadooduna way iska sheekaysanayeen. Ayadiina waxay markaana ku tiri wiilkii, "Gabadheyda waa gabar yar, aad bayna u dhib badan tahay, waxaan laga yaabaa marar qaar inay ku dhibto. Wiilkaygiio sidaan filaayo dhibkeeda oo dhan waad aragtay, maadaama aad in badan la joogto." Gabadha Jinsheedna markay guriga kusoo laabatay, waxaa soo wacaysa ayadeeda, waxayna ayadeeda u sheegaysa inay baxday oo ka tagtay gurigeeda. Waxayna ku laabatay gurigeedii, waxayna ku tiri, "Gabadhaydii, waanaad is ogaataa, aniga waan kaa tagay." Waqti xadarkaadna gabadha Jinsheed wax markaa imaanaysaa gurigeeda, waxaana guriga uu soo horreeyey saaxiibkeedii. Intaa kadibna waxaa la soo garaacay albaabka, waxaana u imaanay wiilkii booliiska ahaa. Waxaana markaana ku yidhi, "Hay, ayay ma joogta mise waa baxday?" Waxaana u sheegaysaa inay ayay baxday. Intaa kadibna waxay markaana u ogolanaysaa inuu guriga soo galo. Guriga markii uu la soo galay, waxuu bilaab inuu la cunteeyo. Intay cuntooniyenba wax uu yidhi, "Waxaad dhahaysay waxaan leeyahay indhasarcaad ee hadda ma samayn kartaa?" Waxaana bilaabnay Kinaano inuu waal kor u qaado, isagoo markaas muujinaya indhasarcaadkiisii. Waxuuna ku yidhi, "Hagaag, waan fahmay, laakiin indhasarcaadkana sidaad ku barateen?" Laakiin gabdhii Naanhueedna waxay ku tiri, "Midaas waa sheeko dheer."
Dheer. Gabadhii Naanhuweed way soo baxday, laakiin way kufaysaa iyadoo kabeheeda ay taraaraxayaan. Waxaana markaana qabanaya ninkii Naanhu ahaa, laakiin markii uu qabanaya ninkii Naanhu ah, waxaana waanaynaa wiilkii booliiska inuusan arkaynin. Waxayna bilowday gabadhi inay dhul kusii dhacdo. Markii dhul kusii dhacdayba, wiilkii Naanhu ah wuxuu ku dhacayaa dhulka, isagoo bilaab inuu shumiyo. Gabadhii Naanhuweedna shumiskaas aad bay ugu raaxaysanaysay, maadaama ay wiilkan sii jeclaanaysay. Laakiin wiilkii Naanhu isla markii waa uu ka tagay. Wiilkii booliiska ayaa u yimid, isagoo markaas ku yidhi: "War haye, ma fiican tahay? Soo ma caafimaad qabteed mise jug ayaa ku gaartay?" Maxaa yeelay isaga muusan arkaynin wiilkii Naanhu ah, waa uun isqarinayay. Laakiin iyadana xilli dambe ay maskaxdeeda soo celis, waxayna ku tiri: "Haa, waan fiicanahay, wax i gaara ma jiraan, hadda waan caafimaad qabaa." Intaa kadibna markaan ku tiri wiilkii booliiska ahaa: "Waa inaad halkaana ka tagtaa, maxaa yeelay aniga waxaan rabaa inaan saaxdo." Waxayna halkaas ka wadiyeysaa wiilkii booliiska ahaa. Intaa kadibna waxay ku tiri: "Aad baad u mahadsantahay maadaama aad i badbaadisay, mar kastana waad i badbaadisaa, mana doonaya inaad agtiida ka dheeraato, maxaa yeelay badbaadiyahayga ayaa tahay." Intaa kadibna ninkii Naanho wuxuu halkaas ka arkayaa baashii ay siinaysa eeyadeeda. Gabadhii Jinsheheedna albaabka ayay aaday, maadaama albaabka uu soo gargaraacayay wiilkii booliiska ahaa. Albaabka ayna ka furtay, wuxuuna ku yidhi: "Wax ayaan kaa hilmaamay, waxaana rabay inaan wax kuu sheego." Laakiin intuu hadalkii u wadayba, wuxuu markaan arkayaa dab ka soo socda cerka. Markuu midaan arkayn aad buu u yaabay, wax uuna yidhi: "Maxay tahay dabkan ka soo socda cirka? Midani lama aamini karo. Sidaan filaya hadda waxaan u baahannahay qofna badbaadiyo." Laakiin gabadha Jinsheed waxay soo xasuusinaysaa ninkii Naano uu ahaa inta jeer uu badbaadiyey. Dhowr mar ayuuna badbaadiyay iyadoo dhulku sii dhacaysa. Laakiin markaana waxay arkeen dabkii inuu kusoo wajahan yahay, aad been u cabsadeen. Laakiin ninkii Naano ayaa iyaga badbaadiyey, isagoo dabkii ka hortagay. Ninkii Naano hana dhulka ayuu soo degay, isagoo markaas ku yidhi: "Jinshiisoo ma fiicnid?" Laakiin wiilkii booliiska wax habsiinaya wiilkii Naanhu ah, waxuuna ku yidhi: "Aad baad u mahadsan tahay, aniga xitaa waad i badbaadisay. Waxaad leedahay awood aanan caadi ahayn, midaasna waan kaaga mahadcelinayaa maadaama aadna badbaadisay." Intaa kadibna halkaas way kasoo tageen, iyagoo markaana gudaha soo galay. Gudaha markii ay soo galeenba, gabadhii Jinsheed waxay ku tiri: "Sidee bad adiga ku heshay awooddan?" Waxaana bilaab inuu ugu sheekeeyo taariikhdiisii hore. Waxaana bilaab inuu ugu sheekeeyo taariikhdiisa. Waxaana markaana yidhi: "Markii awowgii uu ka baxay boqortooyada, aniga dhammaan waxaa helay awooddiisii, ilaa haddan awooddeeda ayaan ku taaganahay. Wiilkani booliiska oo hadda sheegin inaan aniga badbaadiyey waa sax, aniga ayaan badbaadiyey waqtigii uu yaraa. Isagoo beona ku ciyaaray ayaa waxaa kusoo dhacay dhirigeed ah. Dhirigii geedka ayaan ka badbaadiyey, ilaa haddana waa mid uu ugu xasuusto. Markii aan badbaadina waa uu i waayey, wax uuna bilaab inuu i raadiyo. Ilaa maalintaas ilaa hadda waa uu i raadinayay." Intaa kadibna ninkii Nano wuxuu gabadhii siinayaa baalkii ay siinaysay hooyadeeda, maxaa yeelay iyada ayaa iska lahayd. Waxayna ku tiri: "Aad baad u mahadsantahay maadaama aad dib igu soo celisay, laakiin maxay tahay bahalkani? Sidaani muusan ahayn, hadda waa uu dhalaalayaa." Laakiin muusan dhalaalaynin. Laakiin waxa uu ku yidhi: "Awood ayaan ku shubay, haddana awood ayuu leeyahay, adigana waa inaad qaadataa, maalin ayuu ku anfici doonaa." Intaa kadibna waxay bilaabeen inay daamo iska taataabtaan, iyagoo bilaab inay halkaas romantic ku jilaan. Laakiin romantic dheer kadib, guriga ayaa bilaab inuu gees ka dumo. Wiilkii Naanu waana waxuu bilaab inuu gabadhii badbaadiyo, isagoo markaasi kula saaxday sariirta. Daaqadiina waa jajabtay, waxaana daaqad usoo istaagay wiilkii booliiska ahaa. Waxa uuna ku yidhi: "Waxaan filay inaad bad qabtaan." Markii ay bannaanka usoo baxeenba, waxay arkayaan in qayb ka mid ah guriga ay duntay. Waxaana halkaas la joogay wiilkii booliiska ahaa. Wiilkii booliiskana waxa uu yidhi: "Hawshan anaa qabanaya, anigaana kala habeenaya." Laakiin waxa uu arkaya cayayaan yar. Cayayaanka ayuu bilaab inuu ka cararo, isagoo markaasi qabsaday wiilkii Naanu ahaa. Aad buuna fuli u ahaa wiilkan. Intaa kadibna waxaa halkaas uga imaanay wiilkii booliiska hooyadiisa, waxayna ku tiri: "Waxaan filay inaad caafimaad qabtaan, gurigeedana marka uu dumayo waan u jeednay, sidaas ayaan halkaan u nimid, laakiin waa idiin jeednaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan oo wax dhibaato aysan nii gaarin." Wiilkadina waxay ku tiri: "Waad halkaan naga keentaa." Wiilkiina halkaas ay ka waday, iyagoo bilaab in halkaas ka dhaqaajiyaan. Gabadha Jensheed iyo wiilkii Naanuwahana waxay markaana soo galeen guriga, iyagoo doonaya inay jiiftaan. Waxayna bilaabeen labadooduba inay dharka jiifka soo gashtaan. Gabadhii Jinsheedna waxay markaana soo gashanaysaa shaati aad u weyn, wax uuna ku yidhi: "Shaati weyn ayaad soo gashatay." Wiilkii Naanuwana wax uu bilaab inuu jiifto dhulka, halka gabadhiina ay jiifanayso sariirtii. Markaana waxaa la gaaray subaxdii. Gabadhii Jinsheedna way soo kacday. Markay soo kacday, waxay markaan u imaanaysaa wiilkii Naanhu ah, waxayna ku tiri: "Waxaan rajaynayaa xalay hurdada inay aad kugu fiicneed, maxaa yeelay xal agteeda ayaad jiiftay, waana markii ugu horreysay oo qof agteeda jiifto, qofkaas oo aanan ahayn ayadeyda. Aad baan ugu faraxsanay inaad aniga i weheliso. Markasta oo aad ila joogtana waxaan dareemaa inaan aamin ku jiro. Aad baad midaas ugu mahadsan tahay." Intaa kadibna way soo dhaqaajinaysa, iyadoo markaan imaanaysa shaqada. Shaqada markii ay timid, asxaabtii shaqa wadaagta ahayn ayaa halkaasi joogtay, wayna sheekaysanayeen. Laakiin isla markii waxaa halkaas imaanaya madaxii shaqaalaha, waxayna markaana ku tiri: "Kambanigeena shirkadihii maalgelinaya maalgelinta waa ay kala laabteen, midaas aaweed qof kasta mishaar ma heli doono bishaana soo socoto, waanaad midaasi ogaataan." Gabadha Jinsheed markay midaas maqasho aad bay u niyo jabtay. Intaa kadibna ninkii Nanua wuxuu markaana soo qaadayaa katiinka yaraa uu hadiyad ugu dhigayay gabadha Jinshiiheed, wax uuna doonaya inuu iibiyo si markaana uu lacag ugu dhigo oona ugu caabiyo saaxiibtiisa. Laakiin qiimo macquula waa uu kusoo waayey. Laakiin qiimo macquula Waa uu kusoo waayey. Wuxuuna markaan imaanaya supermarket. Supermarketka inta uu joogayna wuxuu markaan la koobnaa wiilkii booliiska ahaa. Wiilkii booliiskana wuxuu ku yidhi, "Adigana halkaan miyaa timid? Halkaan alaab miyaad ka gadanaysay?" Wuxuuna u sheegay sidoo kale inuu isagana halkaan alaab ka gadanayay. Wayna soo dhaqaajiyeen iyagoo markaan kasoo tegay supermarketkii. Intaa kadibna waxaan aragnaa ayadii Jinshin taasoo joogta isbitaalka. Intay isbitaalka joogtana ayadii waxay markaan wacaysay gabadheeda. Waxay markaan u sheegaysaa in iyada isbitaalka joogto, laakiin gabadha Jinshed waxay weydiinaysaa xaaladeeda, laakiin iyada waxay u sheegaysaa in iyada wanaagsan tahay, laakiin isbitaalka ay u timid inay caafimaadkeedii hubiso. Laakiin gabadha Jinshed intay waddadii socotay waxay markaan arkaysaa wiilkii Naanhu waa wiilkii booliiska ahaa. Wayna soo dhaqaajinaysaa iyadoo bilowd inay u dhuumato, laakiin halkaas ayay joogeen iyagoo sheekaysanayay. Wiilkii Naanhu ahna halkaas waa uu kasoo tagay, isagoo u sheegay wiilkii booliiska in laga sugayo xaafadda, maxaa yeelay waxaa imaanaysa gabdha Jinsheed, waxaana doonaya inaan quraac u diyaariyo. Laakiin isagana waxuu ku yidhi, "Quraac miyaa diyaarisaa?" Wiilkii Naanhuana waxuu ku yidhi, "Haa, quraac ayaan diyaariyaa." Gabadhii Jinsheedna way ugu dhuumanaysay iyadoo markaas dhegeysanaysa hadalkooda. Wiilkan hadalkiisana aad bay ugu riyaaqday iyadoo ku faraxday maadaama iyada uu garabkeeda yahay. Intaa kadibna gabadha Jinsheed waxay soo aadaysaa guriga. Guriga marka ay timidba waxay markaan arkaysaa kaameramaano soo buuxdhaafiyey gurigii. Kaameramaanadan iyo warbaahintan markay aragtiin aad bay ula yaabtay. Waxay markaan ku tiri, "Maxaa dhacay? Maad halkan kasoo doonteen?" Laakiin waxay sheegeen gurigan inuu yahay guri mucjiso ah, ouna gurigan yahay gurigii romantiga. Markay midaan maqashayn aad bay ula yaabtay, war siday wax neega yihiin? Waxayna markaana ku yidhaahdeen, "Haa, waa sax, gurigan waa guriga romantiga, waana guri la yaab leh, qof kastana waxa uu jecel yahay inuu gurigaani ku noolaado. Midaasna hadda ayaa la ogaaday, waana arrin ku cusub adduunka." Laakiin markii hadalkooda la yaabtay waxay ku tidhi, "Isugu suga, warka joojiya, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa gurigan inuu ku nool yahay reer aqraad." Dhammaan wariyaashiina waxay bilaabeen, "Midaas run miya? Gurigan reer aqraad miyaa ku nool? Noo sheeg reer aqraadkan waxa uu yahay, waa inaad noo sharaxdaa reer aqraad halkaani jooga." Wariyaashii halkaasi joogayna gabdhii jiq ayay ugu dhigeen. Intaa kadibna waxaa halkaas imaanay ninkii Naanhu ahaa. Wariyaashiina markay arkeen ninkii Naanhu ahaa quruxdiisa ay la tacajabeen, iyagoo markaas yidhi, "Ninkan aad buu qurux badan yahay." Wuxuuna ku yidhi, "Maxaad halkan kasoo doonteen?" Waxay markaana ku yidhaahdeen, "Waxaa noola sheegay inuu halkan reer aqraad joogo, gabadhan ayaa noo sheegtay. Sidoo kalena waxaan ognahay gurigan inuu yahay guriga mucjisada." Laakiin gabdha waxay bilowday inay wariyaashii maaweeliso, iyadoo markaasi bilowday inay saaxiibkeedii habsiiso, ayna markaasi tiraaho, "Kan waa saaxiibkayga, halkan ayaan labadeena ku wada nool nahay, boliis culeyska naga qaada." Laakiin waxay yidhaahdeen, "Waa in halkan loogu yeeraa booliiska." Isla markiiba way qaylisay. Waxaana isla markiiba isagoo cararaya halkaas imaanay wiilkii Dinga, kaasoo booliiska ahaa. Wuxuuna ku yidhi, "Maxaad halkaan ka qabanaysaan?" Laakiin gabdha Jinshad ee waxay ku tiri, "Saaxiib, naga dir, warbaahintan waxay rabaan ma naqaane." Waxuuna ku yidhi wiilkii booliiska ahaa, "Aniga ayaa booliis ah, waa inaad halkan ugu dhaqaajisan sida ugu dhaqsiyaha badan." Dhammaan warbaahintiin waxay bilaabeen inay halkaas ka tagaan, iyagoo guriga u faaruujiyey. Gabadhii Jinsheed iyo saaxiibkeeda waxay markaana soo galeen gudaha. Intii ay gudaha ku jireenna gabadhii Jinsheed waxay markaan arkaysaa video. Videogana waxa waa markii dabkii uu kasoo dhacayay cirka oona ka hortagay ninkii Naanhu ahaa, waana sababta ay dhammaan wariyaasha halkan ugu yimaadeen, maxaa yeelay muuqaalkana waxa uu helay laagi badan. Naanhu ayaa markaan u yeertay, waxayna bilaawday inay markaan u sharaxdo sababta wariyaasha meeshaani keentay. Laakiin albaabka ayaa loo soo gargaraacay, waxaana albaabka soo gargaraacaysa saaxiibteeda. Markii albaabkii furteen waxay markaa arkaysa inay saaxiibteedii tahay. Saaxiibteeda markay gudaha usoo gasheen waxay ku tiri, "Shinji, TikTok caan ayaad ka noqoteen, markaana gurigiina waa caan. Haddii aad caan noqotaana waxaad noqon doontaa kuwo taajiriin ah." Laakiin gabadha Shinjeed waxay ku tiri, "Waanad isdejisaa, waxaase ma jiraan, waxaasna waa qalad, fikir xun ayaad aaminsan tahay, maxaa yeelay ma jirto mucjiso uu gurigaan xambaarsan yahay." Laakiin wiilkii Naanhu ayaa wuxuu ku yidhi gabadhii Shinji ahayd, "Ka waran haddii aan gurigan iska iibinno?" Laakiin gabadhii Shinji ahayd way diiday, iyadoo markaasi tiri, "Aniga ma doona inaan gurigan lacag ku bedesho, kaliya ilaa aan ka dhamanayo gurigan ayaan joogi karaa, waana tana saaxiibteeda ugu fiican, iyada xitaa ma doonayso in gurigaan la iibiyo." Intaa kadibna gudaha ayay soo galeen gurigan. Dhammaan dadka waxay ugu yeeray inuu yahay romantic love, gurigii jaceylka inuu yahay. Midaasna waxaad moodaa inay sax tahay, maxaa yeelay labadiin ayaa ku nool. Sheeko dheer kadibna waxaa markaan halkaas uga imaanay wiilkii booliiska ahaa, wuxuuna ku yidhi, "Mararka qaar waxaan way ka dhacaan adduunka, dadkana wax kasta iga ayaa sawirta, iga ayaana malaysta, laakiin aniga ilaa hadda waxaan la yaabanahay dabkii cirka ka soo dhacayay." Waxaanaan bilaabnay halkaas wada sheekaysi fiican inay ku wada qaataa dhammaantooda. Wiilkana booliiskana waxa waa mid aad u shactiro badan, wuxuuna markaana leeyahay, "Waxaa laga yaabaa inuu halkaan nala joogo qof boqor ah, qofkaasi boqorkaana wax kasta unaga badbaadinayo, laakiin boqorkaas cid kale maaha, waa aniga. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa qof aan bili-aadanayn inuu halkaan nala joogo, sidaasna uu gurigaana ku noqday mid mucjiso leh. Waxaan laga yaabaa inuu mucjisadaasi sii lahaado." Intaa kadibna waxay bilaabeen dhammaantood inay cunteeyaan. Cunto dheer kadibna gabadhii Shinjeed saaxiibteed waxay ku leedahay, "Aniga waan iga sii tegayaa." Sidoo kalena wiilkii booliiskan asxaabtii waa uu macsalaameeyey, waxaana markaana ka daba tegayaa Shinjeed saaxiibteeda, waxaana markaana ku yidhi, "Haya, markasta adiga halkaana miyaa timaadaa? Maxaa yeelay marar badan ayaa halkaana kugu arkay. Hadiidan ayaan kugu talagalay, waanaad hadiidani qaadataa." Hadiidii uu siina aad bay ugu faraxday, halkaasna way ka dhaqaajinaysaa iyadoo raacday gaarigeeda. Halka Jinsi iyo saaxiibkeed ay joogeen guriga, iyagoo halkaas ku wada casheynaya kuna wada sheekaysanayay. Gabadhii Jinsi ee saaxiibteedan intay waddada sii socotay.
Waxay message usoo diraysaa saaxiibteeda Jinsi. Ninkii Naanhu ahaana gabdha Jinsid wax uu weydiinayay siday isku barteen saaxiibteeda, waxayna bilowday in markaan ugu sheekayso qaabkay isku barteen saaxiibteeda. Waxayna u sheegaysaa saaxiibteeda: "Ma aanan u baranin si adiga aan kuu bartay, maxaa yeele adiga waxaan kuu bartay reer aqraad ahaan, aad baadna iiga cabsisiisay markii aan ku baranayay, laakiin hadda waxaan dareemaya inaad wahalkayga tahay." Waxayna bilowday saaxiibkeeda inay habsiiso oyna markaasi ku tiraaho: "Sida dalkan igu timid waxaan dareemayaa farxad, maadaama aad garabkayga soo noqotay. Marka hore cidlo ayaan dareemayay, balse hadda waxaan dareemaya inaan wehel haysto." Intaa kadibna waxaa la gaaraya saqdii dhexe ee habeenka. Gabdha Jinsheedna way saaxatay. Ninkii Naanu ahaana gabdha Jinseed wax u sawirayay farshaxan ee doonis inay sawirato. Intaa kadibna waxaa la gaarayaa subaxdii. Wiilkii Naanu ahaana waxuu markaan u diyaarinaya dhammaan quraacdii saaxiibtiisa Jinsi. Saaxiibtiisa Jinshi ayaa markaan u timid iyadoo u socota shaqada, waxayna ku tiri: "Waxaan rabaa inaan shaqada aado." Laakiin isaga waxa uu ku yidhi: "Marka hore waanad cunto cuntaa." Laakiin iyada waxay tiri: "Hadda gaajo ima hayso." Laakiin wiilkii Naanu waxuu ku qasbaya inay cuntadii cunto, waxayna bilowd inay fadhiisato inay cuntadii cunto. Cuntada markii ay cuntayba, gabdha Jinsheed halkaas way kasoo dhaqaajisay iyadoo soo aaday shaqadeeda. Wiilkii booliisana wax u alaab keenaya gurigii Jinshi, maadaama gurigii Jinshi oo dhinac ka dumay loona baahanya in la dhiso. Ninkii alaabta u keenay ayuu markaan wax uu siinay lacagtiisa, albaabkiina waa uu xiray, wuxuuna bilaab loorarkii loo kale inuu markaani soo qaado. Laakiin waxaa halkaas ugu imaanay ninkii Nanuwa, isagoo markaas ku yidhi: "Hay, adiga ma taqaanaa sida loo qaado juwaanada?" Wuxuuna ku yidhi wiilka booliiska: "Haa, maxaa dhacay?" Juwaankii ayuuna soo qaaday. Ninkii Nanuwana sidoo kale juwaan kale ayuu soo qaaday, laakiin wiilka booliiska waxa ku sugan inuu dhaco, laakiin ninkii Nanu ayaa markaani qabtay. Wiilkii booliiska markii Nanu oo qabteen waxuu ku yidhi: "Saaxib, adiga mar kasta maxaad ii badbaadisaa? Mar kastana waxaad ka hortagtaa dhibaato kasta ugu soo wajahan. Intaad i badbaadisana lama qiyaasi karo, midaas waan kaaga mahad celinayaa." Intaa kadibna juwaanadii ayay soo qaadeen, waxaana bilaab ina markaan shaqadii guriga howlgalaan, iyagoo doonaya inay dhisaan meeshii duntay. Halkaasna way sii sheekaysanayeen labadooda. Intay halkaas ku sheekaysanayeenba waxaa halkaas u imaanaya nin ka socday duqa magaaladan ay degan yihiin. Ninkaana waxaa lagu magacaabaya Master Lee. Waxuuna ninkii u sheegay in gurigooda uu qaali noqday, maxaa yeelay gurigooda wax uu noqday gurigii romantiga. Hadda kadibna iyaga waxaa laga qaadi doonaa cashuur dheeraad ah. Markii ninkii Nano oo midaas maqleen, wax uu yidhi: "Maxay tahay sababta aniga canshuurta noogala zaa'idinayo?" Wuxuuna ninkii Master Lee ah ku yidhi: "Hadda kadib halkaan waxaa imaan doona dalxiisayaal, sidaas aageedna halkaas waxaad ka samayn doontaa dakhli, anigana midaas ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Canshuurtan sidaas ayaan igu zaa'idinay. Sidoo kale waxaad ogaataan aniga go'aankaani sooma gaarin, waxaa go'aankaani soo gaaray duqa magaalada." Ninkii Master Lee ahna wuxuu bilaabay in halkaas ka dhaqaajiyo, isagoo markaas ka tagay ninkii Nano ay wiilkii booliiska ahaa. Wiilkii booliiskana wax uu yidhi: "Oo gurigaani maxaa dhacay? Mucjiso gaar miyuu xambaarsan yahay? Aniga midaas weeb iga qarsaneed, laakiin hadda ayaan ogaaday." Intaa kadibna waxaan aragnaa gabdha Jinsheed oo joogta shaqadeeda. Shaqadeeda intay joogteen waxaa markaan kusoo degayso hurdo. Hurdo zaa'id ayaa qabatay, sida iyadoo xalay dhafartay oo kale. Laakiin haweeneyda agaasimaha shaqaale ayaa markaan u timid, waxay markaan ku tiri: "Maxay tahay xilligaana fadhiga aad fadhiso? Waanaad shaqaysataa, fadhiga waanaad ka kacdaa, maxaa yeele hadda waxaan rabnaa inaan nashqadayno dhar." Intaa kadibna waxaa markaan aragnaa ninkii Naano ay wiilkii booliiska ahaa waxay markaan qabanayaan shaqadii. Shaqadii ay markaan ku daaleen, iyagoo markaan ugu dambeyntii shaqadii dhammaystiray, waxaana bilaabeen labadooduba inay sheekaystaan. Ninkii Naano ayaa wuxuu ku yidhi wiilkii booliiska ahaa: "Saaxiib, aniga markaan waxaan dareemayaa jacayl, qof ayaan aad u jeclaanayaa." Laakiin wiilkii booliiska ayaa waxa uu yidhi: "Jinshi miya?" Wiilkii Naano ayaa wuxuu ku yidhi: "Sidaas ayaan u malaynayaa, maxaa yeele ayaan tani waxaan dareemaya inaan qof jeclahay." Laakiin wiilkii booliiska ayaa gacanta inuu qabtay wiilkii Naano ayaa wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, midaas runtaa miya? Aniga marka hore midaas waa aan dareemayay, waxaanan dareemay inuu xiriir niiga dhexeeyo, laakiin adiga waxaan malaynaya inaadan garanayna qaabka loo jelo jaceylka iyo romantiga, laakiin hadda aniga ay midaasi ku baray oona ku tusaya." Waa uuna soo wadaa ninkii Naanuwa, isagoo markaasi keenay qolka, wuxuuna bilaab inuu TV-ga u daaro uuna u daaro filim jaceyl ah. Ninkii Naanuwana markuu midaan arkay, barkin ay wejiga saartay, isagoo markaasi yidhi: "Saaxiib, waxaan lama fiirin karo, waa shaqarjaannimo." Laakiin wiilkii booliiska ayaa bilaab inuu barkintii ka tafo kuna yidhaahdo: "Waa inaad fiirisaa, waad ku qasban tahay." Laakiin isla markiiba waxaa halkaas imaanay gabdhii Jinshi ahayd. Wiilkii Naanuwana waxuu bilaab inuu markaan raadiyo hormuudka, laakiin wiilkii booliiska ayaa yidhi: "Aniga ayaa haaya." Ninkii Naanuwana waxuu bilaab inuu hormuudka xoog uu qaado wiilkii booliiska, TV-gana waa uu damiyey. Gabdhii Jinsheedna waxay bilowday inuu markaan albaabka iska furto. Albaabkii markii ay furtayba waxaa markaan kasoo baxay wiilkii booliiska wiilkii Naanu ahaa, kuwaasoo isciirsanaya. Wiilkii Naanuwana wuxuu markaan banaanka kusoo bixinaya wiilkii booliiska ahaa. Jinshii markay arkeenna waxay bilaabeen in isdajaan oo markaas ay yidhaahdaan: "Hadda miyaa timid? Soo dhawow, casho ayaa kuu diyaarsan, waanaad cashadaada cuntaa." Wiilkii Naanuwana waxuu markaan ku yidhi saaxiibkiisii: "Waanad banaanka aadaa saaxiib, khayr badan ayaan ku rajaynayaa." Intaa kadibna Jinshi iyo saaxiibkeedii Naanu waxay bilaabeen markaan cunteeyaan, iyagoo markaas sheekaysanayay. Wiilkii Naanu ayaa gabadhii wuxuu ku yidhi: "Maxaad dareemaysaa?" Iyadana waxay u sheegtay inay walaag dareemayso markii laga reebo inay hayso hurdo zaa'ida. Laakiin intay cunteynayeenba wiilkii Naanu wuxuu markaana dareemaya jacayl, isagoo markaas sawiranaya gabadhii Jinsheed inay romantic la jelayso. Wuxuuna bilaabay inuu markaas dhammaantiisii gariiro oona kursigii xitaa gariiro. Waxay markaana ku tiri gabadhii: "Maxaa dhacay? Wax miyaa kaa qaldan?" Isagana wuxuu ku yidhi: "Maya, maya, wax ii qaldan ma jiraan." Waxaana waalaynaa wiilkan Naanu inuu dareenkiisa xakameyn layahay. Wuxuuna gabadhii u sheegay inuu isaga dareemayo kuleel zaa'ida, waa uuna kasoo dhaqaajinaya gabadhii.
Isagoo markaas aaday musqusha. Markuu musqusha yimidma waxuu bilaabay inuu biyo isku shubo, isagoo markaas ay kusoo laalaabanaysa maradii beenta ahayd. Waxayna bilaawday gabdha Jinsheed inay markaan u yeerto kuna tiraaho, "Nanho, ma fiican tahay?" Laakiin isaga waqti xadirkaasi ma uusan la hadlaynin. Irid ayna u timid, waxaana bilaawday inay albaabkii u garaacdo, ay markaas ku tiraahdo, "Hay, weli ma dhamaysan miyaa qabeeskaaga?" Laakiin wax shaqara waa ay ka waysay. Markii wax shaqara ay ka waysana, waxay bilowday in albaabkii soo furto. Albaabkii markay soo furteen, waxay markaan arkaysaa ninkii Naanhu ah oo markaana jiifa dhulka isagoo qaawan. Markii midaan aragteen aad bay ugu xishootay, waxayna bilowday inay markaan ku khasbanaato inay kiciso wiilkii Naanhu ahaa, laakiin way awoodi waysa inay kiciso maadaama isaga u suuxsanaa. Waxayna bilowday inay markaan isku daydo inay qaado, laakiin midaas way ku guuldaraysatay maadaama wiilkan uu aad u cuslaa. Waxayna bilowday inay markaan u yeerto wiilkii Dingi ahaa, waxayna ku tiri, "War Dingi, iga soo gaar." Wiilkii Dingi ah oo cararay ayaa markaasi yimid, wuxuuna markaana ku yidhi, "Naanhu, maxaa ku dhacay? Waana soo istaagtaa." Waxayna bilaabay inay soo istaajiyaan wiilkii Naanhu ahaa, laakiin wiilkii Naanhu aad buu xanuunsanayay. Ugu dambeyntiina wiilkii Naanhu waa ay soo qaadeen, iyagoo markaana keenay sariirta. Sariirta markay keeneen, waxay markaan ogaanayaan inay qadha zaa'id hayso, jirkiisana uu aad u kulul yahay. Gabdha Jinsheedna waxay tiri, "Ninkani pressurekiisa waa uu tagi jiray, laakiin maanta waa zaa'id, weligiisa sidaan ma uusan noqonin. Waxaana dareemaya maanta pressurekiisa inuu zaa'id yahay, halka markii hore pressurekiisa uu tagi jiray." Intaa kadibna gabdha Jinsheed way soo baxday, waxayna bilowday inay raadiso qalabaadka caafimaadka. Waxayna markaana soo qaadaysaa blood pressureka bahasha lagu cabiro. Waxayna bilowday wiilkii Naano inay pressurekiisa cabirto. Waxayna markaana ku yidhaahdeen, "Naano, waran xogaa sii jiifta, waxaa laga yaaba inaad caafimaado." Gabadha Jinsheed iyo wiilkii Dingana way soo dhaqaajiyeen, iyagoo bilaab inay banaanka yimaadaan. Waxayna bilaab inay sheekaystaan. Sheeko dheer kadibna ugu dambeyntii sheekadooda way dhammaatay. Wiilka Dingana wuxuu diraysaa gurigiisa, waxayna bilowday gabadha Jinsheed inay markaan u imaado wiilkii Naanhu ahaa. Waxayna bilowday inay markaa mara soo qoyso, maradiina ay markaan u saarto wejiga si ay markaan u tijaabiso kuleelkiisa. Laakiin wiilkii Naanhu ayaa markaan ina nuuxsaday, isagoo markaas u sheegay inay hayso qandho aad u daran. Sidoo kalena waxay bilowday inay taabato jirkiisna, zaad ayuu kuleel u ahaa. Halkaasna way kasoo carartay, iyadoo markaas usoo doontay baraf. Barafkii ayay markaan ugu dambeynta u keentay, iyadoo bilowday inay wejiga ka saarto. Barafkii markay wejiga ka saartana, waxay bilowday inay ag seexato maadaama isaga dhaxay habeenkii ahayd. Subaxdiina wiilkii Naanu waa uu soo boodaya, isagoo markaas soo baraarugay. Waxayna markaana ku tiri, "Haya, ma soo kacday? Hadda ma caafimaad qabtaa? Xaalkaaga iiga waran." Waxauna markaan u sheegay inuu isaga hadda fiican yahay. Waxaana bilowday inay gacanta wejigiisa saarto, iyadoo dareentay inuu markaana fiican yahay. Gacanteeda ayuu markaana qabtay, isagoo markaas ku yidhi, "Aad baan kaaga mahad celinayaa maadaama xalay oo dhan aad kor joogtay. Waan ogahay hal mar xitaa inaadan hurdin." Laakiin gabadha Jinsheed waa lasoo wacay, iyadoo markaan loo sheegay in ayadeedii taalo isbitaalka. Markay midaas maqashayn aad bay u naxday, wayna soo dhaqaajinaysaa si ay markaan ayadeedii ugu gaarto isbitaalka. Laakiin wiilkii Naano ayaa wax uu dhahaya, "Anigana kaama haraayo, waan israacaynaa." Gaar ayay markaana soo wada qaateen, iyagoo markaana soo dhaqaajiyey. Ugu dambeyntiin waxay markaan imaanayaan isbitaalka. Isbitaalka markay yimaadeenba, waxay markaan arkayaan gabadha Jinsheed ayadeeda inay markaan ku jirto xaalad khatar ah. Gabadha Jinsheed midaas aad bay ugu murugtay. Banaanka markaan usoo baxday, iyadoo bilowday inay wacdo agaasimihii shaqaalaha, taasoo ka shaqaynaysa kambanigeeda. Waxayna ku tiri, "Aniga ayadeeda ayaa iga xanuunsan, waxaana rabaa ayadeed inaan daryeel oo aan la joogo." Laakiin haweeneydii ahayd agaasimaha shaqada ayaa markaan waxay ku tiri, "Midaasi waa caadi, waanaad imaadaa shaqada, ayadaada way caafimaadi doontaa." Laakiin gabdha Jinshad waxay ku tiri, "Maya, aniga ayadeedii kama soo tagi karo, maxaa yeelay keligayga ayay dad oo dhan iga qabtaa, mana rabo ayadeed inaan cidleeyo." Ugu dambeyntiina haweeneydii waxay markaan siinaysaa fasax, wayna soo dhaqaajinaysaa, iyadoo markaan kusoo laabanaysa qolkii. Qolka markay kusoo laabatan, waxay arkaysaa wiilkii Naanhu ahaa oo markaan usii firaasha meel ay jiiftaan. Waxay markaana ku tiri, "Ma aqaan ayadeeda qaabkii u caafimaadi doonto, waxaan rajaynaya ayadeed inay ii caafimaado." Laakiin isagana waxuu bilaabay inuu saaxiibtiisa niyad u dejiyo, kuna yidhaahdo, "Niyadda kheyr u sheeg, ayay way caafimaadi doontaa, weliba waxay u caafimaadi doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan." Labadoodiba way jiifteen, iyagoo bilaabay inay garab saxdaan ayadooda. Ugu dambeyntiin ayadii way soo kacday, iyadoo markaan miirkeedii heshay. Waxayna markaan arkaysaa gabadheeda in agteeda jiifto. Markii midaan aragteen, ayadii way soo fariisatay. Markay soo fariisatana, waxay ayadii tiri, "Waxaan jeclaan lahaa gabadheed inay guursato intaan aniga noolahay." Intaa kadibna ayadii waxay soo ridaysaa bakeeri. Bakeeriga intuusan dhulka gaareenna waxaa qabanaya wiilkii Naanhu ahaa. Markii bakeeri uu qabteen, wuxuu ku yidhi, "Ayaya, ma soo kacday?" Ayadiina waxay ku tiri, "Haa wiilkayga, waan soo kacay." Wuxuuna bilaabay gabadhii Jinsheed inuu markaan ka kiciyo. Gabadhii Jinsheed markay soo kacdayna, waxay arkaysa in ayadeeda soo kacday. Waxayna ku tiri, "Hay ayada, ma soo kacday? Ma caafimaad qabtaa? Xaalkaaga iiga waran." Ayadii waxay ku tiri, "Ay, aniga waan fiicanahay, haddana waa roonahay, haddana wanaag ayaan dareemayaa." Laakiin wiilka Naano ayaa gabadha Jinsheed wuxuu ku yidhi, "Soo madow dhakhtarka inuu dhahay marka ayadin ay soo kacday waanaad ii yeertaan?" Waxayna bilaabeen inay dhakhtarka u yeeraan. Intaa kadibna dhakhtarkii ay markaan u tageen. Markay dhakhtarka u yimaadeenba, waxay ahayd haweeney. Haweeneydiina waxay ku tiri, "Ayaydiina aad bay u dhibaatoonaysaa, haddana ma laga saari karo isbitaalka, waa inay isbitaalka kusii joogta ilaa maalmo kooban, sidoo kalena lacagta daaweynteeda waa inaad shubtaan." Markii intaas lagu soo dhahayba, way soo laabteen, iyagoo markaan kusoo laabtay ayadoodii, balse ayadoodii way jiiftay. Laakiin gabdhii Jinsheedna waxaa markaan soo wacaya wiilkii Dingi ahaa. Waxaan markaan u sheegay inuu bannaanka joogo. Iyadii saaxiibkeedana way israaceen, iyagoo markaan u tagay wiilkii Dingi ahaa. Wiilkii Dingihana alaab ayuu u keenay, isagoo markaasi yidhi, "Alaabtan inta isbitaalka joogtaan waynay anfici doontaa." Laakiin intay halkaas ku Hadlayeenba waxay markaan hadalkeeda maqlayeen ayadooda, waxaana bilaabeen halkaas u cararaan. Ayadiina waxay markaan ku tiri gabadheeda: "Gabadheydii, aniga intaan soo noolaan karo waa soo noolaaday. Waxaan rajaynayaa xanuunkan inuu yahay kii igu dambeeyey oo aan ka kici doonin. Ee gabadheedii, waxaan kaa rabaa inaad guursato, weliba aad u guursato sida ugu dhaqsiyaha badan, maxaa yeele aniga waxaan rabaa haddii aan nolol ku gaaro inaan arko carruurtaada." Laakiin wiilkii Naano ayaa wuxuu ku yidhi: "Ayay, waad caafimaadaysaa." Laakiin iyadana waxay ku tiri: "Wax walba waqtiga ayaa sheegi doonaa." Intaa kadibna gabadha Jinsheed inta aydeedii u sheekaynaysa waxay bilowday inay markaan aydeedii sawirto, maadaama iyada farshaxanka ku wanaagsaneed. Waxaana bilaabeen ayadeeda inay markaan cunto u keenaan. Waxaana bilowday ayadeeda inay cuntadii cunto, inkastoo cuntada aysan saad u cunaynin oo ay aad u xanuusneed. Intaa kadibna wiilkii Denga wiilkii Naanu ah bannaanka ayay soo aadeen, iyagoo bilaab inay bannaan waqti kusoo qaataan. Gabadha Jensheedna kaligeed ayay la joogtay ayadeeda. Ayadeeda intay la joogtay kaligeed, ayadeed waxay bilowday inay dhaqdhaqaaqdo, iyadoo markaasay bilowday inay hirraagto. Gabadhii Jensheedna way hurdaysa, hurdada ay ka kacday, waxayna markaan arkaysa inay saacad sii jarayso. Waxayna bilowday inay degdeg ugu yeerto dhakhtarka. Isla markiiba dhaqaatiirta ayaa halkaasi timid, waxayna bilaabeen gabadha Jinsheed inay bannaanka u saaraan. Intay gabadha Jinsheed ee bannaanka fadhisay, waxaa halkaas uga imaanay wiilkii Naanu ay wiilkii Dingi ahaa. Waxayna markaan u sheegaysa in ayadeeda ay tacbaan tahay. Markay ka tagay kadibna ayadeeda ay tacbaan noqotay. Waxaana bilowday gabadhii inay markaan iska oyso, iyadoo markaas la oynaysa xanuunka ay ayadeeda. Waxaana bilaabeen wiilasha inay gabdhii niyad u dhisaan. Isla markiiba dhaqaatiirta ayaa markaan waxay kasoo baxayaan qolkii ayadii. Waxaana bilowday gabadha Jinsheed inay markaan weydiiso dhaqaatiirtii: "Hay, ayadeeda iga warrama." Laakiin dhaqaatiirtii ayaa markaan waxay ku yidhaahdeen: "Waan ka xunnahay, ayadeeda waxba waan ka qaban waynay." Gabadhii Jinsheedna midaas aad bay ugu naxday, wayna soo dhaqaajiyeen iyagoo markaana gudaha soo galay. Waxayna markaana arkeen inaysan ayadeeda nooleen oo mar hore ay dhimatay. Markii midan aragtan, gabdhi Jinsheed aad bay u murugootay, iyadoo bilowd inay markaan jilbaha dhulk dhigato oyna oyso, oyna markaasi tiraaho: "Ayay, aniga sidaan miyaad iiga tagtay? Midaana macquul maaha, ayay, waanaad soo toostaa." Waxayna bilowday gabdha Jinshay ahayd murug daraadeed inay iska oyso. Laakiin wiilkiinaana waa midda beddelkeedana waxuu bilaabay inuu baabo oona markaana dhex galo ayadii. Ayadiina markaana way soo toostay. Marka ayadii ay soo toostana waxay ku tiri gabadheeda: "Gabadheyda, waa inaad joojisaa oohinta, maxaa yeelay aniga waqtigayga inta badan waa soo qaatay. Waxaan kaa rabaa adigan inta aadan waayiloobin inaad guursato. Sidoo kale wiilka saaxiibkaaga ee Naano waa wiil aad u wanaagsan, waanaad sida ugu dhaqsi habda wiilkaasi ku guursataa. Gabadheydii, waxbaha murugoonin, waan ogahay waxaa kula jooga wiilkaasi Naanu ah." Intaa kadibna ayadii way jiifatay, maadaama markii horeba uu ahaa wiilkii Naanuu ahaa. Wiilkii Naanuwaana waxuu bilaab inuu gabdhii niyad u dejiyo, kuna yidhaahdo: "Jinshi, niyadii khayr u sheeg, aniga ayaa garabkaaga taagan, waxbana ma kugu dhici doonaa." Intaa kadibna Jinshi iyo saaxiibadeedii way soo baxeen, iyagoo markaan yimaadeen guriga. Markay guriga yimaadeenba waxay bilaabeen inay markaan cunteeyaan. Laakiin gabdha Jinsheed cunto way ka daadiga waysay, maxaa yeelay mar kasta waxay soo xasuusinaysay aydeedii waqtigii la cunteynaysay. Intaa kadibna subaxdii waxay bilaabeen inay markaana diyaariyaan tacsida ayadii. Dad badan ayaana tacsidii ayadii Janshi kasoo qayb galay. Qof kastana gabdhii Jansheed waa uu tacsiyeynayay. Waxayna bilowday dhammaan dadkii tacsidii kasoo qayb galay markaan ugu sheekayso ayadeeda. Waxayna ku tiri: "Ayadeeda aad bay ii jecleed, markastana way iga taxadari jirtay, xitaa mararka qaar gurigayga ayay igu imaan jirtay, markastana way ii sheekayn jirtay. Aad baan u jeclaa ayadeeda, kaligeeda ayaana dunida ka haystay, balse maanta keligeyga ayaan noqday, midaasna aad baan uga xumahay." Laakiin waxaa halkaas u imaanay wiilka Naanu, waxuuna ku yidhi: "Maya, kaligaaga ma tihid, aniga ayaa garabkaaga taagan, weligaana kaligaa ma noqon doontid." Waxaana bilowday wiilka Naanu waa inay habsiiso oyna xabadkiisii ku oyso, kuna tiraaho: "Laakiin xaqiiqdii keligeyga ayaan ahay." Intaa kadibna maalintii xigtay wiilkii Dinga wax uu gurigii Jinsheed ku arkayaa gabadhii Jinsheed saaxiibkeeda oo dhulka jiifta. Markuu midan arkayna aad buu u murgay, waxuuna bilaab inuu soo cararo uuna soo kiciyo gabadhii. Wuxuu markaana ku yidhi: "Adiga maxaa kaa qaldan? Waa maxay meesha aad jiifanayso?" Waxay markaana ku tiri: "Aaway saaxiibteeda, xagee aadeen?" Waxaa markaana u sheegaa saaxiibteed inay aad u niyo jabtay oyna gurigaan isaga guurtay. Waxayna sheegtay gabadha Jinsheed inaysan halkaan kusoo laaban doonin ilaa ay kasoo baaba'aan xasuusiyaha iideeda. Halka gabadha Jinsheedna oo markaan u imaanay wiilkii Naanhu ahaa. Wiilkii Naanhu marka u yimidna wuxuu markaan u sheegayaa inay markaan ficlaan lahayd inay u laabtaan gurigoodii, maxaa yeelay gurigoodu ay in badan ku noolaayeen, sidaan uguma sabri karaan. Waxaan markaana ku dhiirigelinaya inay halkaas ku laabtaan, laakiin iyadana midaas maysan ogoleen, maadaama halkaas ay ku xasuusanayso iyadeeda. Laakiin ugu dambeynta wiilkii Naanhu wuxuu ku qancinaya inay halkaas u raacdo, wayna soo dhaqaajinayaan, iyagoo bilowna markaan dhammaan alaabtoodii soo qaataan. Alaabtoodii markii ay soo qaateen, wuxuu markaana soo fuuliyaan gaarigooda. Gaarigooda ay soo qaateen, iyagoo markaan ugu dambeynta yimid guriga. Markay gurigooda yimaadeenba waxay bilaabeen halkaas ku sheekaystaan, oona wiilkii Naanu waa niyad u dejiyo saaxiibtiisa, maadaama waqti cadarkan ay aada u murugsaneed oyna waysay ayadeedii. Ugu dambeyntiina gabadha Jinsheed way saaxatay, halka wiilkii Dingaan isagana uu saaxday dhulka. Subaxdeena gabadha Jinsheed waxay markaana soo aadaysaa shaqadeeda. Haweeneydii booskeeda ayaa markaan waxay ku tiri: "Waan kuu tacsiyeyna, waxaana Tacsiyeynayaa geerida ku timid ayadaada, waxaana rajaynaya hadda shaqadaada inaad dib usii wada doonto. Waxaana kaa rabaa inaad shaqadaada hore usii gasho. Wayna kasoo dhaqaajinaysaa haweeneydii booska iyadoo markaan soo aaday shaqadeeda. Isla markiiba dhammaan shaqaalihii waxaa markaa dhex imaanaysa haweeneydii booska, waxayna ku tiri: "Dhammaantiin waxaan idinka rabaa inaad soo bandhigtaan farshaxanadiina cusub. Qof kastana waxaan ka rabaa farshaxan gooni ah." Waxay markaas ku tiri: "Qof kasta waxaan ka rabaa farshaxanadan aan idiin tusi doono. Farshaxanadana qofkii kalena wax uu leeyahay jaa'iso gooni ah." Waxayna markaana tusaysaa dhagadhago iyo farshaxano qaali ah, kuwaasoo ka samaysnaa dahab. Waxayna qof kasta u ballan qaadaysaa haddii dahabkan uu kale inay siin doonto lacag malaayiin ah. Intaa kadibna gabadhii Jinsheed waxaa markaan u imaanaysaa haweeneydii, waxayna ku tiri: "Waxaan rajaynayaa farshaxankan inaad adiga gacanta kusoo dhigi doonto, maadaama aad adiga tahay gabar aad ugu fiican farshaxanada. Waxaana rajaynaya inaad midaani samayn doonto." Wiilkiinaan uhaan intuu guriga u joogo waxuu markaan arkayaa geedkii ku yaala guriga inuu markaan dhammaan caleentiisii daadanayso. Markuu midaan arkayn aad buu uula yaabay, waa uuna faham waayey sababta uu geedkan la daadanaya caleentiisa. Intaa kadibna gabadha Jinshi ahayd saaxiibteeda ayaa markaan u timid. Waxayna markaan u keentay ubax, waxayna bilowday inay habsiiso. Waxayna ku tiri: "Saaxiib, aad baan kaaga raaligelinayaa, maxaa yeelay garabkaaga waan soo istaagi waayay waqtiga ayadaada xanuusneed. Anigan aad baan u mashquulsanaa, waana kuu tacsiinayaa." Laakiin gabadha Jinsheed ayaa waxay ku tiri: "Saaxiib, midaas dhib ma lahan, kolley hadda ayay waan soo aasnay, waxaana rajaynaa inaan la'aanteeda noolaano." Intaa kadibna ninkii Nano waxaa markaan u imaanay ninkii Dingi ahaa, waxayna bilaabeen labaduba inay markaan sheekaystaan. Sidoo kalena gabadha Jinsheed iyo saaxiibteedan way sheekeysanayeen, iyagoo markaan ka sheekaysanaya ninkii Nano ah. Waxayna ku tiri Jinshi saaxiibteeda: "Bal iga horra ninkii Nano waa xaalkiisa, sidee baad hadda kuuda joogtaan?" Laakiin gabadha Jinsheed waxay ku tiri: "Saaxiib, ninkaasi aad buu u wanaagsan yahay, inta aan ka bartayna waa nin wanaagsan. Xitaa markii aydeedii dhimanaysa garabkeyga ayuu taagnaa, ilaa haddana garabkeyga wuu taagan yahay." Intaa kadibna maalinta xigtay gabadha Jinsheed way soo baxaysaa, iyadoo markaana timid shaqada. Waxaana markaan la kulmaysaa haweeneydii booska ahayd. Waxaan ku tiri haweeneydii booska ahayd: "Jinshi, waxaan kaa codsanay inaad noo keento saaxiibkaaga, maxaa yeelay sawirada saaxiibkeena kambeegeena kor igu kacay waqtigii hore. Haddana waxaan rabnaa inaan ka qaadano sawiro fashion ah. Bilis, saaxiibkaaga waa inaad noo keentaa." Intaa kadibna gabadha Jinsheed waxaa markaan wacaysaa saaxiibkeedii. Saaxiibkeedii markuu taleefka qabtan waxay ku tiri: "Naano, waxaan rabaa inaad ii imaado oon igu timaado shaqada." Laakiin isagana midaasi ma uusan ka diidin, waa uu ka ogolaaday. Ugu dambeyntiina wiilkii Naano waxa uu imaanaya shaqada, isagoo markaas xita u waday qadadeedii. Wayna soo waleysaa gabadha Jinsheed, iyadoo markaan u keentay booskeeda. Waxaan markaan ku tiri haweeneydii booska ahayd: "Naano, anaga adiga waan kuu baahannahay, adigana anaga ayaad noo baahan tahay. Waxaan rabnaa inaad noo samayso xaysiintii aad horey noogu samaysay." Wiilkii Naano waana midaasi waa u aqbalay. Waxaana bilaabeen wiilkii Naano inay markaan hagaajiyaan, iyagoo markaan dhexda suun ugu xiray. Waxaana bilaabay inay u libisaan oo xitaa ay makeup u mariyaan. Laakiin inta wiilkii Naano makeupka loo marinayay, haweeney alaab wadi ayaa haweeney kale lugta u dhigtay. Haweeneydiina waxay bilowday inay dhul kusoo dhacdo. Laakiin wiilkii Naano waxa uu biloway inuu markaan adeegsado awoodiisa, isagoo markaasi dhex galay gabadha Jinsheed. Waxauna gabadha Jinsheed ka dhigayaa inay markaana badbaadisay haweeneydii. Haweeneydii ayayna si xirfadaysan u badbaadisay. Dhammaan shaqaalihii halkaasi joogayna aad bay uula yaabeen. Wiilkii Naanohana waa uu ka dhex baxay, isagoo markaana meeshiisii tagay. Wuxuuna ku yidhi: "Waa inaad aamustaa." Dhammaan dadkana midaasi ma aysan dareemeynin. Dadkeena waxay dareemayaan gabadha Jinshi inay tahay gabar aad u awood badan oona leh mucjisooyin gaar ah. Haweeneydii booskeedna waxay markaan u yeedhaysaa gabadhii Jinsheed iyo saaxiibkeeda, waxaana ku tiri: "Aad baan idinka mahadcelinayaa maadaama aad kambaniga idin ka mid tihiin. Waxaana rajaynayaa wax kasta inay hagaagi doonaan." Waxaana markaan usoo qabanaysaa feel, waxayna ku tiri: "Bal waxaad fiirisaan feelkan. Feelkaana waxaa ku sawiran dahab. Dahabkaana qofkii hela waxa uu noqon doonaa taajirka ugu sarreeya adduunka." Gabadhii Jinshi aheedna markay aragtay dahabkii, waxay markaan soo xasuusanaysaa inay hadda ka hor u waadiyey saaxiibkeeda. Saaxiibkeeda ayaa ka qaaday. Waxaa markaana dareemaya dahabkan inuu yahay mid uu isaga ku isticmaali jiray boqortooyadiisa hadda ka horna, oo hadiyad uu keenay saaxiibtiisii 1000 sano ka hor. Maxaa yeelay guriga hadday ku noolyihiin waxaa kula nooleed saaxiibtiisa, taasoo jirtay 1000 sano ka hor. Aad bayna labadooda isku jeclaayeen, waana sababta oo gurigan u noqday guriga romantiga. Midaana ma aysan jirin cid og oo aanan ka ahayn ninkii Naanhu ahaa. Isaga iyo saaxiibtiisana waqti fiican ay halkaas ku wada qaadan jireen, waxayna ahaayeen lamaano gurigaani deganaa 1000 sano ka hor. Laakiin ninkii Naanhu ayaa markaan waxuu ku yidhi haweeneydii booska ahayd: "Dhib malaha, anaga ayaa soo raadin doonaa, waxaan isku dayi doonaa inaan kuu keenno." Intaa kadib markaas way kasoo tageen. Gabadhii Naanhu wadna waxay bilowday markaan dib u xasuusata dhammaan waxyaalihii soo dhexmaray iyada iyo wiilkii Naanhu ahaa. Wixii soo dhexmarayna waxay ahayn waxyaaba aad u qurux badan, kuwaasoo ida jecelkeeda sii siyaadinaya. Maalinta xigtayna gabadha Jinsheed waxay soo haysaa shaqadeeda. Shaqadeeda markii ay timid waxay la kulmaysaa haweeneydii booska ahayd. Haweeneydii booskeedna waxay markaana ku tiri: "Aaway saaxiibkaaga, xaguu jira?" Waxay markaan u sheegaysaa saaxiibkeeda inay usoo tagtay guriga, laakiin waxay ku tiri: "Aniga waxaan idinka sugayaa dahabkaasi. Haddii aad dahabkaasi soo heshaan, idinkana waxaad leeyihiin 50%, dhammaanteena taajiriin ayaa noqon doonaa. Laakiin midaasi waxaa ka horreysa inaad idinka dahabkaasi soo heshaan." Laakiin haweeneydana dahabka ay raadinaysa waa dahab la isticmaali jiray 1000 sano ka hor, in la helana aad bay mustaxiil u tahay. Gabadha Jinsheedna waxay ku tiri: "Aniga dahabkaasi weligay ma aanan arkin, laakiin waxaan rajeynaya inaan heli doono weliba sida ugu dhaqsiyaha badan." Intaa kadibna waxaan aragnaa wiilkii Naano iyo saaxiibkiisa Dengi, halkaas ayna labadooda ku sheekaysanayeen. Waxaana wiilkii Naano u sheegay wiilkii Dingi ahaa wax walbuu isaga yahay iyo inuu kasoo jeedo boqortooyo aanan caadi ahayn, sidoo kalena isaga uu noolaa 1000 sano ka hor. Wiilkiina markuu midaas maqlay aad buu u yaabay. Waxaanu u sheegaa sidoo kale in Jinshi naagtay u Shaqaynayso ee doonayso inay markaan u keento dahab, dahabkaas isaga uu soo arki jiray 1000 sano ka hor. Intaa kadibna waxaa halkaas ugu imaanaysaa haweeneydii Jinshi booskeeda ahayd, waxaan markaana ku tiri: "Hay Naanhu, aaway hawshii aan kuu diray iyo dahabkii aan kuu diray? Adiga ayaan kaa sugayaa." Ugu dambeyntina haweeneydii booska dalkaas way kasoo tegaysaa. Gabadha Jinsheedna waxay markaan imaanaysaa shaqadeeda, shaqadeedina markaana way kala socotay. Waxaana halkaas ugu imaanay wiilkii Naanhu ah, waxuuna ku yidhi: "Hay, adiga sooma fiicnid? Xagee kuu maraysaa shaqadaada?" Waxaana markaana u sheegaysaa haweeneydii booskeed inay ka sugayso dahabkii, haddana aysan iyada waxba haynin. Intaa kadibna way soo wada dhaqaajiyeen, iyagoo bilaab inay markaana gaarigoodii soo fuulaan. Halkaasna way kasoo dhaqaajiyeen, laakiin ninkii Naanu ayaa waxuu ku yidhi: "Waana dasaajisaa gaariga." Gaariga ayaa markaana kasoo degeen, wuxuuna bilaab inuu markaana kabaha ka siibo ouna aadiyo dhanka xeebta. Waxayna bilaabeen halkaas inay waqti fiican ku wada qaataan oo in halkaas kusoo wada sheekaystaan. Markii habeenkii la gaareen, halkaas ayay bilaabeen inay dab ku shitaan, iyagoo halkaas ku wada sheekaysanayay. Wiilkii Naanuwaana wuxuu ku yidhi: "Niyadaada khayr u sheeg, aniga ayaa garabkaaga taagan, mar kastaan wehelkaaga ayaan ahaan doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan ayadaadii kuu bedelo, maba bedeli karee." Laakiin iyada waxay ku tiri: "Ayadeeda galgaceel badan ay isoo siisay, maan u malaynaya galgaceelka ay siisay inuu jiro qof isiinaayo." Laakiin wiilkii Naano ayaa wuxuu ku yidhi: "Midaasaa ka cabsanin, aniga ayaa garabkaaga taagan, wax walban aniga ayaa ku siin doonaa, si walban aniga ayaa ku dhammaystiri doonaa." Wuxuuna bilaab inuu gabadhii ka qosliyo inta uu sheekaynayay. Gabadhiina waxay markaana dareemaysaa farxad, waxaana bilaawday inay habsiiso kuna tiraaho: "Aad baan ku jeclahay." Isagana waxa uu ku yidhi: "Sidoo kale anigana waan ku jeclahay." Wayna soo dhaqaajiyeen, iyagoo bilaab inay labadoodii soo wada sheekaystaan. Sheeko dheer kadibna waxay bilaabeen inay markaa wada qaataan waqti aad u qurux badan, iyagoo bilaab inay halkaas ku wada baashaalaan oo ku damaashaadaan. Wuxuuna bilaabay wiilkii Naanwa inuu gabadhii Jinshiid xitaa xambaaro, isagoo markaas waqti fiican siinayay. Aad bayna labadooduba isku fahmeen, aad bayna isku jeclaayeen labadooduba. Intaa kadibna waxaan aragnay haweenaydii booskeed inay markaan u timid haweenaydii kale oo iyada ka sarreysay. Haweenayda iyada ka sarreysay waxay ku tiri: "Hay, shaqadii aan kuu diray ma soo qabatay?" Waxayna ku tiri: "Haa, shaqadii dad ayaan u diray. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiya badan ay soo xaliyaan, maxaa yeelay haweenaydan waxay doonaysaa in dahabkaasi loo keeno." Ugu dambeyntiina gabadhii Jinsheed ninkii Naanu waxay markaan imaanayaan guriga. Guriga markii ay yimaadeenba waxay guriga u imaanayaan wiilkii Denga iyo hooyadiisa, waxayna bilaabeen in halkaas ku wada sheekaystaan. Sheeko dheer kadibna way saaxdeen iyagoo jiiftay. Subaxdiina gabadhii Jinseed way soo baxday, iyadoo doonaysa inay aado shaqadeeda. Wiilkii Naanu aana qadadii ayuu sii siiyey, laakiin inta aysan bixinba waxay bilowday inay hab siiso oona ku tiraaho: "Waan ku xisi doonaa intaan kaa maqanahay." Isagana hadalkeed aad buu ugu farxay, wuxuuna markaas ku yidhi: "Ana sidoo kale intaad iga maqantay waan kuu xiisi doonaa." Iyadana waxay ku tiri: "Hay, kulanti dambe oo xiise leh." Wayna kasoo dhaqaajinaysa iyadoo markaas soo aadaysa shaqadeeda. Intaa kadibna wiilkii Naanua waxaa halkaas u imaanay wiilkii booliiska ahaa, wuxuuna ku yidhi: "Haya saaxiib, xaaladda iga waran? Gabdha Jinsheedna shaqada miyay aaday?" Laakiin wiilkii booliiska wuxuu ku yidhi: "Waan idiin jeeday wax aad samaynayseen. Runtii arrintaasi marka arkayn aad baan ugu farxay, maxaa yeele waxaan dareemaya markaan inaad isku soo dhowaanaysaan." Laakiin wiilkii Naanu ayaa wuxuu ku yidhi: "Midaas anigaba waan ogahay, maxaa yeelay maalinba maalinta kasii dambaysa waxaan sii jeclaanayaa gabdhahan Jinshii ah. Aad baan hadda idu jeclahay, midaasna maaha mid aan qarin karo." Intaa kadibna waxaa halkaas ugu imaanay ninkii Masarlii ahaa. Ninkii Masarlii ah ninkii Nanuwana waxay markaana soo geliyaan gudaha, laakiin wiilkii Danga wuxuu markaan ogaanayaa in ninkan uu yahay ninkii baabuur ku qaaday gabdhii Jangashi ah saaxiibteeda, maxaa yeelay maalintaasi sakilis ayuu ku arkay inkastoo gaariga uu ku jiray. Halka gabadhii Janshingeedna ay joogtay shaqada, waxayna la fadhiisay haweeneydii madaxdeeda ahayd. Haweeneydii madaxdeeda ayaa waxa ay tiri: "In badan ayaan iga sugaya hawsha aan idiin diray adiga iyo saaxiibkaaga, ilaa haddana wax natiijaha ma haysaan, mana garanayo wax idin helay. Intaan ka badanna way igu adagta in adinka idiin sugo, maxaa yeelay aniga saaxiibteeda iga sarreysa waxay iga sugaysaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ugu keeno dahabkaasi. Idinkana ma jiraan waxaad soo wadaan." Laakiin gabdha Jinshad ee waxay ku tiri: "Midaasi waan ku hojornaa, ninkii Naanu waana midaas ayaan u diray. Waxaan rajaynayaa mar dhow inuu howshaas soo gebagabayn doono." Ninkii Naanu waana ninkii Masrliya wuxuu ku yidhi: "Sidaan hore idinku sheegayba, canshuurtii waa ziyaaday, sidaas aageed idinkana waxaa ziyaaday dakhligiinna. Dalxiisayaal badanna bishaan markay dhammaanto way imaan doonaan. Waxaan idinkana gala rabaa midaas inaad ugu faa'iidaystaan sida ugu macquulsan." Markuu intaas u sheegay ninkii Masrliya, halkaasi waa uu kusoo dhaqaajinayaa. Halka gabdhii Jinshenda markaana joogtay shaqada, shaqadoodiina waxay mid si habsameel u socotay, iyagoo markaasi diyaarinaya dhar aad u qurux badan. Intii gabdha Jinsheed hawsha ku jirtay, waxaa markaan u imaanaysa haweenaydii booskeed, waxayna ku tiri: "Haya, ma dhamaysa hawshii aan kuu dhiibay?" Waxayna idina ku tiri: "Maya, weli waan wadaa." Laakiin haweeneyda ayaa canaanaatay, waxayna ku tiri: "Waana sida ugu dhaqsiyaa badan hawshaan u dhammaysaa." Intaa kadibna gabadha Jinsheed halkaas way ka dhaqaajinaysaa, laakiin isla markii waxaa kusoo dhacaya caaga loogu libis dharka, madax ayuuna ugu dhacay, waxayna dareemaysaa xanuun. Dhammaan shaqaale ayaa kusoo kala cararay, waxayna ku yidhahdeen: "Maxaa ku gaaray?" Waxayna markaana ku tiri: "Maya, xoogaan waa roonahay." Isla markiiba waxaa arrintaas maqlay ninkii Naanhuwa, waa uuna soo dhaqaajiyey, isagoo markaan u wada beet u yimid saaxiibtiisa, wuxuuna ku yidhi: "Xaaladaada iga waran, dhib xoog le miyaa ku gaaray?" Laakiin iidana waxay ku tiri: "Maya, hadda waan roonahay, wax sidaas ma aysan gaareen." Ninkii Naanhuwaana haweenaydii booskeed wuxuu ku yidhi: "Waan ogahay inaad adiga shaqa noo dirtay, laakiin dahabkaas aad adiga doonayso maahan mid la Maxaa yeelay waxaa la isticmaali jiray qarniyo badan ka hor. Haddana anaga ma awoodin inaan kuu keenno. Haddii aad doonayso dahabkaasna, waa inaad ka raadsataa meelo kale. Hadda kadib waa inaadan anaga naga sugin. Intaa kadibna halkaas way kasoo dhaqaajeen, iyagoo markaale soo aaday gurigooda. Gaarigooda ayayna soo qaateen. Intii dhex soo socdayna waa ay sheekaysanayeen, laakiin gabadhii Jinsheed ayaa waxay ku tiri, "Maxaad haweeneyda booska sidaas ugu tiri?" Laakiin isagana wuxuu ku yidhi, "Midaasi waan ku qasbanaa, maxaa yeelay waxaan ogahay inaanan dahabkaasi helaynin. Aad baan u qurux badanta inaan runta iska sheegno oo aanan ballan qaadin wax aanan keeni karin." Laakiin intay gaarigay wadeenba, gabdhii Jinsheed waxay dareemaysaa gaarig inuusan lahayn bareeg oo uusan istaagaynin. In badan ayay isku day inay istaajiso, waxayna ku tiri saaxiibkeedii Nanho, "Gaarigaana mid istaagayo." Ninkii Nanhona midaas aad ba uula yaabay, wuxuuna adeegsanayay awooddiisa, isagoo bilow inuu gaariga ka dego ouna gaariga hore ka maro, isagoo celiyey. Ugu dambeyntii ninkii Nanho gaariga ayuu istaajiyey. Ninkii Nanho markuu gaariga istaajiyay, waxay bilaabay inay soo degaan, iyagoo bilaab inay gaariga fiiriyaan. Waxayna markaan arkayaan gaariga inay fiilooyin badan ka go'een, midaas aageedna uusan dhaqaaqi karin. Sidoo kale ninkii Nanhu ahaana gacmaha ayaa dhaawaca ka soo gaaray. Ugu dambeyntiin waxay markaan imaanayeen xaafadda. Xaafadda markay yimaadeenba, waxay bilowday gabadhii Jinshi ahayd inay saaxiibkeedii ka daaweyso gacmaha, maadaama gacmaha dhaawac uu ka soo gaaray. Wiilkii Nanhu ahaan inta saaxiibtiisa gacmaha ka daaweynaysa aad ugu raaxaysanayay, maadaama uu aad u jeclaa markasta inay u soo dhawaato. Waxuuna dareemaya isagii saaxiibtiis inuu markaana jecelkoodii dhammaystirmay, weliba uu dhammaystirmay si aanan caadi ahayn. Ugu dambeyntiina way soo saaxdeen, iyagoo markaana soo aaday qolkii jiifka. Inta aysan jiifanin, gabdhii Nanho waxay ku tiri saaxiibkeeda, "Ayadeeda waxaan ka ballan qaaday inaan guursado, ilaa haddana ma aanan guursanin. Waxaana dareemayaa ballantii aan ayadeeda ka qaaday inaan ka baxay, laakiin waxaan raba hadda inaan guursado oon adiga ku guursado. Sidee baad midaas u aragtaa?" Ninkii Nanho waana marka midaas ku diray saaxiibtiis aad buu ugu farxay, waxaana markaana ku yidhi, "Diyaar baan u ahay." Labadooda intaysan jiifanin waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Waxaana maanta halkaan kusoo gabagabaynaynaa dhammaadka seasonka. Maanta muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkan mid ka xiso badan kulmi doonno, sidaas iyo nabaadiino.